Labadii habloodna maanta Dhulbahantaa kufsada, marna wasa, marna waxeeya, marna dhalfasaa ugu xareeya. War kama haysid. Adiguna bisadaad ku cuntaa Malaysiya. Adeeg, labadaadii habloodna waa la dubeeyaa oo bariis baa Dhulbahanta maalin walba shaxaada markay hooyada roodhida usoo dirto.
Xalxalis, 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 waxaasa la wasaa ma wada dhaliil waad soo qaadan kartaa.
Waar muudka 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 gal.
No, dumar baa la wasaayo, waxaas waa xaraam, laakiin waad ku dhaliili kartaa.
Family baa lacaaya, muudka gal.
Ma abta waa ku siinayaa.
Muudka, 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 muudka gal, muudka gal. Family baa lacaaya adeere, family baa lacaaya, muudka iska gal. Reeraha bar jeclaa lama caaya, familigiisa lacaaya, wuxuu isagu dhalay iyo walaalihii weeye. Muudka iska gal, xarad hiidku ku gaadhin.
Ma anu isagana waan ka qabanaya duudhaa heblaaya la wasaa, laakiin waad soo qaadan kartaa.
Hiidku ku gaadhin. Aniga laba mirir baad, laba mirir baad igu daraysaa niyow ka soo dhex gashay. Hiidku ku gaadhin. Ma aqaan anigu nicnic iyo waxaa. Haddaan Habar Jeclo ka sii jeesto oo aanan maagin, micnaheedu maaha in afkaygu uu macaan yahay iyaga. Saacaddan doonaan idiin daraya. Sida aad sheegaysaba Habar Yoonis nin maagaan Habar Jeclo ma biyaan u kabanaya markaad soo ordaysa daaqadda. Abti, haddii lagu yidhaaha hamoodin lagaa baqaayo, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Warya, wiil reer weydaan oo saacaddan doona kaa dhaansanaya, nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Waa inaad taa ogaato. Haddii xishmadiiyo wanaagu ku deeqi waayo, qalbi jabiskana waan aqaan. Waa inaad barata taa. Labadaadii hablood baad beriis siin kari weyday, dabaqa ugu dheere burcaan leeyahay baad leedahay. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Maad kuwaaga Dhulbahanta ka soo hoos qaadid, waad beriis siisid. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay ee gawaadka ah. Waryaa, maad beriis siisid kuwaad adigu dhashay? Kuwii aad adigu dhashay maad beriis siisid? Waa cawro, waa dumar, dirac uma gadid, nigis uma gadid, keeshali uma gadid. Waryaa, iyagoo baahan bay Dhulbahanta saa u dhex joogaanay dawarsanayaan. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay codka naagaha leh ee hoomooga dumarku ku badan yihin. Waryaa, waryaa, baaldi baa TikToka la dhex fadhidaa. Hablaha Habar Jeclo waa kuwaad adigu caayaysa, TikToka ka saartay, ee aad libaaxa u diraysay, ee aad haddii libaaxay kuu soo diri waayeen aad ku caayaysay. Waa kuwa Habar Jecle aad halkaa ku kala fadhiisisay dawarsi. Adeeg, Habar Jeclo dawarsi baad halkaa ku kala fadhiisisay. Caawa aniga haddii la yidhaaho reer Habar Yoonis aad ka hadlaysaa, maxaad ku haysataa Halxalisow? Waan sheegaya. War waxaasaan ku haystaa baan le, waanan heshiin karnaa. Baaldina kuma haysto anigu Muuse Care, walaa Gaboos aanan baaldi ku haysan, walaa Muuse Care aanan baaldi ku haysan. Waxaan leeyahay waa dhiga qolka Ciise iyo baaldigaa doonanaysaan. Hadday caawadaa igu yidhaahaan war haddii Xalxalisow inadeerow heshiin kartaa, ma kula heshiin kartaa? Waa difaaca kaale Habar Jecle wax ma haysataan, caydh baad tihiin, waa dawarsataan, baaldi baa TikTok. Habar Jeclooy, mar dambe qolkayga haymana. Habar Jeclooy, haddii aynaad qabiil iska celin karin, Habar Jeclooy, ha isku imanina mashraaca, ha isku imanina babliga. Gaaja yahay baaldiga sidataa. Adiga afkaaga ka lahaa qolkaaga waa adiga, isla adiga weeye waxaa reerkaaga dawarsi aawadii uga dhaansanaya. Waraa, waaryaa, iska daa Isaaqe, Daarood ba intay qolkaaga soo galaan reerkaaga ka dhaansada. Qabiilkaad sheeganaysa waa maxay? Reerkaad sheeganaysa waad ku dul dawarsataa reerkaaga, baaldi baad dul dhigataa. Digsi xagatay iyo digsi xagatadu dhashay, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal, bisada cun iyo bisada cun ku dhalay ee codka naagaha leh. Waraa, qabiilkaaga aad ka dhalatay baana difaacan karin. Saa TikToka doonaysa intaad soo fadhiisato inaad tirahdo haddii ay badni anigu waxbaan hagaya. Yaad hagaysaa? Maxaad hagaysaa? Yaad noo sheegi annaga maxaad haginaad noo sheegi? Ma inaad rag iyo naagaba Habar Jeclaa dawarsi ku dul gurato? Dee kaa diidnay. Reer Sheekh Isxaaqna baaldi dul dhigan maysid, ma dul dhiganaysid. Haddaad Habar Jeclo baaldi dul dhigatay, haddaad reerkaaga ku dawarsato, haddii reerkaaga aad maxay tole Ilaahay iyo waxsiiye aad tidhaahdo, haddaad Habar Jeclo baaldiyada bartay, deena beri maysid. Labada qof ee Habar Yoonisa qolkaaga jooga waa ka soo saaraya anugu. Baaldina qaadan maayaan, aniga ila dhasheen, wax baaldigay qaadanayaanna ma jirto. Anay magac ila wadaagaan, wax baaldigay qaadanayaanna ma jirto. Fiito baana ku soo saaraya. Maxaad samayni? Miyaad ooyi markaa? Orado dee reerkaaga baaldiga bar. Yaasiin baad bartay oo Amiir baad bartay. Ma waxaad rabtaa in adeerkayga Boosayto halkaa soo fadhiisto inuu idhaha Daaro Dahabow? Ma waxaad rabtaa inuu idhaha islaan geriyaay dhashay? Dee ka yeeli maayo, anuu magac ila wadaagaa, mana aqbalayo. Haddaad adigu ilmaadeeradaa baaldi bartay oo Habar Jecloo dhan digsi xagata ka dhigtay oo 20-ka qof ee TikTok ka dawarsadaaba Habar Jeclayiin, dee annaga magacaasi dhulka noo geli maayo. Idinku idii gelaya, idinkaa dawarsada. Habar Jeclaa TikTok ka dawarsata, Habar Jeclaa baaldi qaadata, Habar Jeclaa Ilaahay ii waxsiiye tiraahda, Habar Jeclaa dadka intay caydo subaxana u soo kacdo ammaanta. Dee anigu qof Habar Yoonisa waddadaa ma mari karo, ma arki karayo qof Habar Yoonisa oo dhaqankaa leh. Haddaad adigu reerkaaga ku ababisay inaad baaldiya siiso oo aad Habar Jeclo TikToka tiri baaldi qaata, waan dawarsanayaaye, Habar Jeclo idinkuna dawarsada, oo halkaasabaad babligaabaad la soo fadhiisataa tiri Habar Jeclo hadduu magac u noolaado, markaad isqabsateen Habar Jeclo hadduu magac u noolaado waa baabiinayaa baad tiri, waana dhabatii baad ku daba joogtaa oo baaldi baad u wada dhiibtay. Digsi xagatay iyo digsi xagatadu dhashay, nacalaadiga iyo hooyadaaba ku yaalla. 20 qof oo TikToka ka dawarsanaya Habar Jecla adaan soo saaray, 20 kana baaldigaad u dhiibtay. Anna reerkayga baaldiga waa ka ilaalinaya. Waayo sababta aanu nin shaqaystaanay, nin Ireland ku nool baanay, nin Irish citizen-aanahay, nin baasaboor Irish Haystaanahay, nin subaxii shaqo tagaanahay. Indunuusiya ma joogo, bisadaha ma cuno. Waryaa, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Anigu Indunuusiya ma joogo, bisadahana ma cuno. Haddaba fahantay? Reerkayguna inay dawarsadaan ma ogoli anigu. Haddaad adigu reerkaaga ku dul dawarsanayso oo aad Indunuusiya kaamaha ku xaraysan tahay oo aad tiri real koshinow, adna dumarka habeenkii ku dul dawarsa, anna reeraha ku dawarsanaya. Amiirow, orod Daahir Dahab meelaha ka soo dhow, baaldiga qaado. Yaasiniin dhow, orod Habar Jeclo u tag oo orod Dhulbahanta u tago, baaldiga duldhigo. Bahalkiyow, orod adigu halkaa ka dawarsan haddaad tidhi, war anigu reerkayga uma ogoli baaldi. Waryaa, sida Habar Jeclo magaceeda aad u xumaysay ee aad baaldiga ugu dhiibtay, uma ogolin Habar Yoonis baaldi qaadato. Did you understand?
Waayo, nabadkaaba sug ne waxbaan
Looga jawaabo ma laha, waa Xirsiyi ruuxo point looga jawaabo ma laha. Hal pointi ayaanu arkaya wax laga jawaabi karo. Uu yiri reer weyd buu yiri, weydku kuwii kaba afka ku qaaday maan ahayn. Ya Abrionista dhexdeeda xitaa bogta keliya ee aynu nagala kaftami karin markaanu iyaga la hadlayno waa kuwa muj isaga way la qurux badan tahay baa laga yaabaa. Kule qof waliba wuxuu yahay inay la qurux badan tahay baa laga yaabaa. Anugu markaan imika Aadamadoobe odhanayo si kalsooni leh waan ogahay in adduunku taariikhu haya iyo Soomaalidu ayaan odhanaya, laakiin weyd wax lagu qoslay weye yeelkadeeda aan intaa kuu dhaafo. Niyow, waxaan aad ugu qoslay hablihii ilmaadeeradii hay wax dirdirayay. Intuu u fiirsaday isagaa la eegtay, tan kale eegtay, tan kale eegtay, dabeeto mid walba suldaankeedii iyo iyada sawiradeedii intaasoo keliya TikTok la yimi. Dabeeto abtaw iga qaba lagaga yeersiiyey. Ma wax kalaad noogu dhex dhuumataa? Abtaw iga qaba, abtaw iga qaba, abtaw iga qaba. Intaa waxaan ka ahayn oo aad noogu dhex dhuumato abtaw abtaw aad meelahan uga tidhaahdaa ma jirto. Laakiin wax aan bahdilaad ahayn TikTok kuma qabtid. Marka runta la sheegaya nolosha lifeka ana qofka qufacaya haya markuu laba erey yidhaahda babaata adaday walaalkaana waxuu xaalan oo dhakhtarka tiimbeyda Burco ku jira. Horta anu maba hadleenba haddaan intaas oo iibood iyo intaas oo bahalkiga leeyahay, wallahi ma hadlayo bilaahi talaa, ragna iskuma dhereriyo. Laakiin waxaan la yaaba, anigu waxaan ku challenge garaynayaa reer Sheekh Isxaaq iyo Dirba iyo Irir Soomaalaba inaan boqorkoodii ahay. Adiga waa sababta aanan reer kuugu caayeen, waa sababta aanan habla kuugu caayeen, waa sababta aanan ku odhanayn heblaayaa la bahaliyey. Laakiin pointiga ugu foosha xun le aad gashay ee raganimadaada haddaad nin tahay ay tahay inaad ka qoomaysaa waxay tahay saddex nin, afar nin, afar reer ayaa waxaa ku fuusheen daaqada Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu is yidhi inan reer Sheekh Isxaaqa soo baadho aad reer Sheekh Isxaaq ku caydo. Reerka keliya oo sida dhaaragtiga u caayayay Yusra Yusra Yusradaa uu hayay reerkaagu ahaa. Adoo daaqada la saaran buu in adeertaa kugu soo dulqabto. Raggii kale mid waliba wuxuu kala dardaarmayay inaanu reerkiisa afaara gelin. Horta inaad jileec bahdilan oo si fool xun u bahdilan aad tahay oo yibire, horta intaasaa inaad raganimadaada ku tusinaysa, raganimadaada intaasaa ku tusinaysa. Caawana inaad halkaan iga tiraahda hablaayaa la wasaala wax macnaa ay samayn mayso, waayo qof cadhaysan oo baaldigii reerkiisu ay Habar Yoonis waxba kaga dhex waayeen, ee Isaaq waxba kaga dhex waayeen, iyagoo reer dhana, reer dhan, ilaa hal qof iyo laba qof la garaybaya maanta xalxalisi haddaynu nahno baaldi shakhsiyadiisaba u mudaharaadaya, raganimay ba ahaan lahayd. Laakiin baaldi Xirsi Yibir oo dhan laysu eeganayo oo maalinta gabe xoog xabad loogu ridi waayo qol lasoo furanayo, waa caadooyinka aan la yaabay weeyaan aan meesha ku dhacay. Wallahi wallahi waa caadooyinka aan la yaabay ee maalinta bidciida galaa loo ciyaaro qol lasoo furanayo, hablaha ciyaare laga xidhanayo, waa adduunye gadoon. War waxaan ma biyo la'aan baa idin haysa walaalayaal? Kule waa ognahay hawdku waa oomane, wallahi hawdku waa oomane. Haddana waxaa tidhi Burcaaba ganacsi noo yaalla iyo dabaq. Waan naxay markaa tidhi Burca dabaq dabaqya ganacsi noo yaalla. War waa aad kaarta ku siiya. Bal horta levelkaan meeshan ku joogatay waxaan reer Sheekh Isxaaq baan siiyaa $180,000 baa TikTok ay kaga maqan. Timbeyda waan kaa daweyn kari lahaa, wallahi wallahi walaalkaana waan ka daweyn kari lahaa, laakiin ismaan lahayn dad reer Sheekh Isxaaq oo u baahan baa jira oo ugu baahan nolosha dhabta ah oo u dagaalamaya oo u dhimanaya. Wallahi isma lahayn iyo bilaahi tallah. Haddaan filayo, wallaahi bilaahi tallahi, waxba iguma ahayn. Adigana bar baan ku siin lahaa, xuu xeelaha dhakhtarka ku jira Burco ee maxaa la walaalkaayana bar baan u diri lahaa. Dabeeta iska raaxaystaan diran lahaa Yibirow, waxba reerka hala dagaalaminay. Waayo waxyaabahan kale maslaxaya baa waxay tahay inaan reer Sheekh Isxaaq iyo reer kale gifti ku qabsan, inaan laba inaan gifti awgeed isugu dhicin. Waa sababta aan u bixinayo waxaan akoonkayga kusoo dhacaya dhammaantoodba aan leeyahay hebel miyuu cadhaysan yaho gabaxooggan aad sheegaysa anaa meesha ku hayn jiray, anaa ku hayn jiray. Qolkiisay ahayd kaan 300,000 ee kown ugu dirayay nin kale ee lahaa bal beersinti inuu kaaga go'a afti, bal fadhiiso daday qaba adigu meega afti qaba.
Hadda waxaan ku tusi karaa 90 wanina awowahay, kuma tacadiyayo, kuma sii fogaanayo, laakiin 90 borograam oo intaan kala shaqeeyey maskaxdeydii uu yeelan waayey. War meeshan ka noqo atoore, reerka maamul, sida sharafta leh aan kula shaqayno, sida sharafta leh u joog, caydan iyo jifiyaan hoose iyo waxaan oo dhan ka bax. Waxaase tala aan islahayn isagu waxa tartamay ahayd, adiguna waad kasii dartay. Maxaad noqotay la adeegsadaha la adeegsado habeenka la doonayo in Xirsi Yibir wax loogu yeeryeero. Xirsi Yibir ha loo baaheeyo. War si toosa waxaa u tidhaahdaan, walaalayaal noo baaheeya dhaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Walaahi waxaa idinka badan baa afarta kale ee aan reer Sheekh Isxaaq la soo gaarin aan caayaysaan reerkiina. Walaahi wallah intaasaa idinka badan. Tiimbeeda intaasaa kaa daweynaysa, anu been kuu sheegi maayo. Walaalkaa intaasaa ka daweynaysa xuu xaala dhakhtarka Barca jooga. Wallahi wallah kaartada aad isleedihiin wax ku hela, never ever ma aha mid wax lagu heli karo. Lacag baan haystaa, waa shaqaystaa, Yurub baan joogaa. Walaal aan kaarta yar ku siiya, maxaa tiimbeeda isaga daweyn weyday? Xuu xaala muxuu dhakhtarka Barca ugu jiraa ee freega ah? Maxaad Hindiya ugu diri weyday? Hindiya maxaad ugu diri weyday haddaabad Yurub joogto, shaqaysato oo walaalkii tahay? 24 hours halkaad waqtiga gelisaa, maxaad ku gelisaa? Waxaad ku gelisaa ma Xirsi xalay looma dirin Xirsi Yibir waxba, Gabaxoog waxba looma dirin, aniga waa lay dhinac mare. Oo anaga maxaana kaa tusaya? Anaga waxaana kaa tusaya Soomaalida noo imanaysa faraha badan leh iyo wixii aad doonaysay oo aad leedahay malaa meesha Cisriyoole ku dhacdhacaya. War walaal wixii anaa idiin soo diraya luuqa igala soo hadla bila caleykum. Waxba intaydan dhibsan, intaydan iscaayin, intaydan reera u kala jeefaynin, wixii anaa si yaroo easy ah xuuxaale anaa intiisa u diraya, adiga intaada anaa kuu diraya. Wallahi billahi tallah hadda waxaan ku tusi karaa intaasoo receipt waan intaas oo qof aan ugu kala diray oo yidhi, waryaa maxaad u baahan tahay? Intaa iyo intaa walaalo bax, intana qaado sii bax, adna intan qaado sii bax. Haddaan moodayo inaad xanuunkiinuba uu intan yahay, maxaan wax u heli weyn? Maxaan wax u heli weyn? Ama kaartaan idin siin lahaa, ama waxaan idin siin lahaa talo, ama xoolaha laftigoodaan idin siin lahaa. That's it. Anigu horta TikTok baahi uma imanin. Reer Sheekh Isxaaq iyo bahadilaada aa ku wadaan ee niikada aad candhacayso ugu hoos niikinaysaan inaan ka hoos saaro baan ugu yimi. Waxa yar ee akoonkayga ku dhacan waa sababta aan maalinba qof reer Sheekh Isxaaq oo halkaa jooga uu idhaahdo maxaa bahalkiya. Hadda waxaad igu leedahay Yurub baan jooga, waxaad iska dhigaysaa nin reer bahaleeya. Weligaana weligaana akoonkaaga wan diyaarad reerkaagana ugama dhicin, cid kalena ugama dhicin, habluun baad ku caydaa. Sagal maxay wax u dirtay? Hooyadeed eedeedu dhashay suldaanka eedeedu dhal hadhowna abtaw iga qaba baa kugu xigta wadaday. Mid kalaa wax diraysa, maxay reer hebel wax u direen? Waa inaan Cabdiraxmaan Tuur naasa usoo sameeyo, waa inaan hebelna. Waa intaa weeye noloshaada noocaasa. Waryaa dumar baad islahayd cay cay dumar ayaad waxaad doonaysay wax Ciisiriyoole aanu samayninba, wax Photoshop oo laysu keenkeenay ayaad waxaad doonaysaa Ciisiriyoole kula doodoo tiraahdo qolkaygaan kuugu imiyo waxaad igu tiri habar jecla. War qofka bahdilan ee TikToka ilaa maanta ilaa maalintuu soo galay hablaha Garxajisa ugu meeraysanaya waa adiga. Never ever qof kale oo hablo iyo caar iyo meelo kale ee shisheeyana aan xabad odhan karin, ee shisheeyihii intay sidaa ku eegaan ku odhanayaan markay jilicsanaantaada arkaan, halkan yaa arkeen kama dhacaa fadhiya, halkan yaa arkeen waxaa fadhiya xigmeewi. Dabeetna markuu sidaa ku arkay aduu ku arkay iyo Gabi Xoog, markaasu wuxuu is yidhi kuwana jilicsane, kuwan inaadoortooda soo qaba. Weli afar nin oo reer Sheekh Isxaaq qaba ahaydeenoo reerahoodii iyo dadkoodii maxaa la yidhahdaa halkaa ka ilaashanayoo tegey. Sidaa loogu dhacay marka inaad Gabi Xoog marka loogu dhacay loogu dhici waayey kama dhace inaadeertii in lasoo qabto ama hablihiisii, sidaa adiga kuwaagi loogu dhaafay. Ma xisaabtami kari weyde? Ma xisaabtami kari weyde? Mise odhan weyde waa ninka lamid baa ta lama tihido? Dee awowgaana kabuu afka ku qaadi jiray, isaga awowgiina waa laandheerayn jiray, isagaa loogu qaadi jiray. Sababta idinkala duwaysaa waa sababtaas. Niyow habar Yoonista caadigaa soo dirsada, aniga may maqlaysaa? Kuwaasaa idin maamuli karaya. Hadda dhegeyso, kuwa idin maamuli karaya ee idin dagaalama ee dhaqanka leh ee laga yaabo inay xoola hayaan ee laga yaabo inay garanayaan siyaasad iyo maskax iyo si ay rag ula challenge gareeyaan ee aan markiiba ku cararayna heblaayaa la wasay, heblaayaa caynkan. Hadda maxaad nagu lahayd? Cisriyool hablama dhalay horta, ma taqaanaa? Mise rag buu dhalay? Muxuu dhalay? Hadalkii markuu kaasoo dhamaaday waxaad ku carartay hablahaagii hablahaagii. Horta hablahan dhalay waa kuwee? Warsheega waxaad tirahdaa heblaaye heblaaye dhalay Siryoole. Lacnatullaahi calaa jilicsan boqol jilicsan. Waad ka soo fadhiisanaysaa, tiim bee baad qabtaa, laba erey markaad tidhaahdo qaxe qaxe baad ku xijinaysaa. Haddana waxaadna leedahay halkan halkan halkan. Waryaa ku dhex jira yibir iyo yibir ku dhalay reerkaaga oo taladooda maqal. Annaga abti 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 ha noo soo odhanin adiga oo dawarsi reerkaaga usoo caaya usoo kala diraya naag iyo naag ku dhalay jilicsan. Halkan aad soo fadhiisanaysaa, baaldigaan kala saaraya. Maxaad mudaharaadka ugu jirtaa baaldiga Xirsi Yibira? Maxaad ugu jirtaa? Maxaad berigii hore uga hadli weyday TikTok iyo gifti? Maxaa keenay maalintii Gabay Xoog waxba loo diri waayey inaad oydo?
Maxaa keenay in hoosta lagaa soo qanjiiriyo maalin kastoo lagu yidhaahdo hebel iyo hebel baa is haystay, adna xaggan ka raaco kac? Maxaad annaga noogu soo daraysaa? Haddaad reerkaaga ku koobnaan lahayd iska caadi bay noqon lahayd be. Maxaad noogu soo daraysaa annaga? Yibir yahow yibir ku dhalay. Intaad maalin dambe halkaa soo fadhiisato reerna kama hadli kartid, qofna lama hadli kartid. Haddaad mid samaynayso tabniga aad gawaadka ugu ahayd Daahir Calasow ee uu ku lahaa in adeertaabaa loo baahiyeynaya fadhi. Haddaad aniga iga ogolaanayso baahidida iyo bahdilaada, anaa weliba sharafta dhowraya oo tolkuu arkaya oo ka dhacaya meelaha maxaa leedahay liidka iyo waxyaabaha xunxun oo dhane, haddaad taa samaynayso welcome. Haddii kale miyaa motherfucker bax.
Waayahay, shaashadda gargaraaca. Ciise mar dambaa u hadhay, xalxalisna markan iyo mar dambaa u hadhay, maadaama meega ku dambaynayo uu Ciise bilaabay. Alcadaala siidaa nabadkaabow, hal minute. Shaashadana gargaraaca, bal shaashadda dabka saara, 20-ka xidha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaftanku si wacan buu u socdaa haddii bidankeeda leeyahay. De wixii dumara iyo hablaha un ma garanaysaa, de waxa yar qurux badan haddii ay suuragal tahay in laga reebo. Oo mise saacadood baad u qabatay waxa weeyaan alfanaansikiin?
U sheegay 2 saacadood buu ahaa. 10 markuu markaa xalxalis qaato, 10 dambe iyo 10 dambe unbaa u hadhay. Wabilaahi towfiiq, waa lagu kala yaacayaa. Siidaa xalxalis.
10 Dambe iyo 10.
10 dambe iyo 10 dambe hadhay.
Way, bal anigu hadda sidaan dadka u maamulaan idiin sheegaya daawada. Ninkaas iminka Habar Yoonis muu taaban, laakiin anigu Habar Jeclay abtiyaal iga raali noqda. Si wacan baan idiin taabanaya si uu Habar Yoonis u taabto dawarsigu istaago. Bal adeeg, dadka TikToka inaan hago baan anigu idiin sheegaya. Bal adeeg, ninkaas wuxuu iska ilaalinaya inuu Garxajis iyo Habar Yoonis kelmad idhaa, sababtaa dawarsiga ayaa ka istaagaya. Anna hadda Habar Jeclay abtiyaal igu qaata, waa maalintii u horreysa, waa idinka dhaansanayaa si uu Habar Yoonis u dul yimaado baaldigu u istaago. Adeeg, dadka anigu anaa maamula, anaana u taliya. Adeeg, hataa Habar Jeclaan ka dhaansanaya. Waad ku khasbantay inaad Habar Yoonis leefleefto iyo Garxajis. Laba option baa kuu furan: inaad Habar Yoonis iyo Garxajis leefleefto oo dawarsigaaga ilaasato, iyo in aad duqayso dawarsigu istaago. Waa labada two option, labadaas baan samaynaya anugu, wax kale ma samaynaya. Bal adeega waay, horta Habar Jeclo waa nimankii saalada afka nuugu qaaday annaga. Deg, magaalada Burco waa nimankii caaqiliyare aanu ku nidhi aqal ka dhisan maysid. Maalintiiba u dhistaa waanaanu ka duminaa, wuu dhistaa waa ka duminaa. Saalada afka kusoo qaad baan ururi saalada nacalaadiga iyo aabahaaba ku yaal. Ururi saaladan warya, ka ururi saalada warya. Habar Jeclo 94-kii nimankaanu Burco ka saarnay weeye. Haddee fahantay, aanu rasaasta dabada u qabannay warya. Ragga moholinka imiyo moodharka ay dilay, nacalaadiga iyo aabahaaba ku yaalle. Waa nimankan Yuroba dejinay, waa nimankii bacaha ku xaaray, waa nimankii xaarka isku shiiday warya. Wiif qaabil war maxaa uraya? Waa maxay? Waa xaar. Nacala aabaha ku yaalla, maxaad suuli u qadan weyday? Haddaba fahantay, Habar Jeclo waa nimanka adeeg, waa nimankii xaarka isku shiiday weeye warya. Waa nimankaan Burco ka saarnay. Haddaba fahantay, 94-kii, 94-kii Habar Jeclo dhalfo weyn baanu saa u gelinay, misaan ku cabaynay weliba. Haddaba fahantay, misaa wax ka dhaqaaqa la waaye, wax ka dhaqaaqa baa Habar Jeclo la waaye, nafar ka nuxnuxsadee la waaye warya. Ciise Muuse kuu soo gurmaday. Haddaba fahantay, cakuyey Ciise Muuse hadalkaad ku tidhi caradhaq weeyaan. Haddaba fahantay waryaa, ina Cismaan ninkii wuxuu ahaa magaalada Burco kugu soo celiyey, ninkii Ciise Muuse ahaa dhadig iyo dhadigu dhalay, naclaadiga iyo aabahaaba ku yaale, iyo dhalfada Habar Awal iyo dhalfada Isaaqaad nuugta ku yaale. Ma qabiil baa tahay waryaa? Ma qabiil baa tahay waryaa? Ninkii Burco kaa saaray ee 4K kaa dhigay ee afarta kurtin kaa dhigay ee dhakada iska kaa saaray baan anigu waryaa. Haddaa fahantay, ninkii Yuroba ku dejiyey baan anigu waryaa. Haddaa fahantay, ninkii magaalada Burco intuu kaa saaray madaxa rasaasta kaala dhacay baan, ninkii Ceerigaaba ku yidhi sida bisaduhu afka dhallaanka ugu qaadato ugu qaado oo yaan kusii arkin qof dambe oo Muuse Abokoraa baan anigu waryaa. Magaalada Ceerigaaba ninkii kaa mamnuucay baan ahay anigu. Eyow eygu dhalay. Waxaad sheegatay Aadan Madoobe ayaan ka dhashay baa tiri. Waxaa kaa dhashay Siidaayo. Wuxuu ahaa ninkii tallaahayey habarawaley naag baan idinka qabaa, tallaahayey Axmed Laangara waa jabay, lugtaa jabtay, Sacad Muuse u lugta uu kaba geeya husbitaalka farmasiiga geeya, Ciise Muuse seediyaal cadkaysiiya, tallaahiya habarawaley ninkii lahaa buu ahaa. Ninka kaa dhashay kursiga wuxuu ku fuulay Marwe Ciise Muuse. Adeeg, waxa uu ku fuulay waar ooriduu qabay, xitaa abtirsiin iyo qabiil toona kuma fulin. Magaalada Hargeysa Sacad Muuse bartamihiisuu deganaa warya. Haddadaasay Sacad Muuse ku dhahaan reerkaanu haynow ka dareere Hargeysa, reerka aanu mas-uulka ka nahayow iskaga dareere Hargeysa. Haddadaasay ku dhahaan war cidda qura TV-ga loo soo fadhiistaa waayo magaalada Hargeysa. Reerka qura ee TV-ga magaalada Hargeysa loo soo fadhiisto ee la yidhaha Hargeysa martaad ku tina dareera Habar Awal ku tiraahdaa waayo. Soo adiga reerkaaga maaha. Axmed Siidaaya ku keenay gaadhi dhiga dheera midhanaad ku soo gurteen.
Haddaba fahamtay? Misaa madaxtooyada horteeda sida ariga laydinku daadiyey? Misaa Jigjiga Yar iyo laba nuux aad aqal laga kiraysateen? Saacaddii la doonaa laydin soo eriyaya. Haddee fucking hell iyo fucking hell ku dhalay. Haddaba fahamtay? Inta aan Habar Jeclo ku idhaa kuma odhan kartid reerkayga, sababtaa waad dawarsanaysaa. Digsi xagata fooqal digsi xagata, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay ee laangaabka ah ee kurtinka ah ee haddadaa Dhulbaanta ka ooye Buqdharkayn. Waryaa, maxaa Buqdharkayn ka dhacay? Reerka qudha cagaf cagaf loo soo istaadhay miyaanu adiga ahayn? Reerka qudha daarahoodii la dumiyey miyaanu adiga ahayn? Reerka qudha ee Dhulbahante ka ooyaya adiga miyaanu ahayn? Reerka qudha ee maanta reer kastoo reer Sheekh Isxaaqa u dhalfasaaxaya adiga miyaanu ahayn? Reerka qudha ee maanta baroortoodu taagantay adiga miyaanu ahayn? Reerka qudha ee seexan kari la adiga miyaanu ahayn? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Hawd guntii been Sool Sanaag intaba waa lagugu xasuuqaya. Maxaa Sacad Yoonis loo taaban waaye? Maxaa Muuse Ismaaciil loo taaban waaye? Maxaa Muuse Carre loo taaban waaye? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Waa Habar Yoonisoo bari bay degaane, waa rag Habar Yoonisoo bari degee, maxaa loo taaban laayay? Gondhab iyo gondhab ku dhalay. Habar Awal baa shoolad kugu shubtay, dabeeta shooladii baad gashay, naar naar waa lagu caburiyey, xaggan iyo xagganba waa lagaa caburiyey. Waad dhuusi laaday oo xaari laaday, qabiili waad noqon kari laaday. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Waryaa, kurtin kurtin dhalay oo sideedii Sheekh Isxaaq dhalay afar ka mid ah oo afka iska wada jaqayaa tiri. Haddaa TikToka kala degtaan. Hadda waan arkaa mid Cibraan oo kale, anigu Cibraan baan ahayo, Muuse Sheekh Isxaaq ma ihi, Habar Jecla waa Muuse Sheekh Isxaaq mid le. Haddaad arkaysaa right now, right now baad arkaysaa. Waay sababtaa kurtin kurtin dhalay baatay, kurtin kurtin dhalay baatay. Aadan Madoobaanay ka deg wakaas. Aadan Madoo yaa yaqaana? Bal Aadan Madoobe miyaad garanaysaan? Qofku hadduu ka dega reeru ka aniga reer Weyd wuu sheegay, reer Weyd baa tahay buu leeyahay. Reer Weyd intay ka tirsadaan? 16 baan ka tirsadaa Sheekh Isxaaq, 16 baan ka tirsadaa wiil reer Weyda markaan ahay. Waa Weyd, Siciid, Xirsi, Cismaan, Xildiid, Maxamed Aadan, Cumar, Cabdalle, Ismaaciil Care, Siciid Ismaaciil, Sheekh Isxaaq. Tu nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Kurtin iyo kurtin ku dhalay. Waraa, kurtin kurtin dhalay baa tay, laangaab iyo laangaab ku dhalay ee makhnuudka ah ee Aadan Madoobe jooga. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Waraa, ee kursiga ku fuulay gabadha Ciise Muuse. Waraa, kurtin kurtin dhalay oo gegi kaga baxay baa tay. Gegi gegi baad saa u taagantahay, reer wanaaw, reer wanaaw. Waryaa, saaladaad afka kusoo ururi jirta, orada kusoo ururi, saala ururs iyo saara ururs ku dhalay. Waryaa, gar adag raggii lagu fuulay baa tay, makhnuudkii gar adag lagu koray ee xaalka loo siiyey baa tay. Waryaa, inta gar adag lagugu fuulay waa weliba xaal laguu siiyey. Haddaa fahantay? Misaale Nuux iyo Biciidaba hadduu dabada iskaga niibayo. Haddaa fahantay? Adigu hanacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Makhnuudiyow makhnuud ku dhalay ee kurtinka ah. Waryaa, kurtin kurtin dhalay baa tay. Waryaa, Aadan Madoobe xitaa magta kuma bixisid. Waa inaad Maxamed Abubakar dul fuusho. Waa in maxay tolay reeraha kale Habar Jecla kaa bixiyaan magta. Kurtin iyo kurtin ku dhalay, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Reer weydaw, reer weydaw, reer weydaw, reer weyd iyaga halkaa tegey, weydna istaagay dhag. Laakiin Garxajis iyo Habar Yoonis beelaha baa iga dhigay. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. 8000 ee kuu saaranna Muuse Carraa kuu soo diray. Weliba Muuse Carroo dhan maha, Kaysha Show baa kuu soo diray, nin Habar Yoonisaa kuu soo diray. Reerkaaguna saasay TikTok ka yihin. Baaldi xagato fooqal baaldi xagato. Waryaa, reerkaaga adigaa ugu dawarsi wacan, adigaa waxaysta wax isku dir. Dawarsadayo dawarsadu dhan. Wixii xalay reerkaaga lagu caayayey ee Habar Awal ku caayaysay ee Gudabiirsu ku caayayey, hadda magac kale intaad soo qaadatay, laakiin Ciise Riyoolu kaaga jiraaye, intaad magac kale soo qaadatay isku dir. Dawarsaday dawarsadu dhalay, digsi xagatada nacala adiga iyo aabahaaba ku yaaliyo digsi xagatadaa tahaybe. Makhnuud fooqal makhnuud. Reerka qura TikTok ka dawarsadaa waa Habar Jeclo. Waryaa, waxaa ku dhaafaya Yaasiin Indho. Waryaa, Yaasiin Indho baa ku dhaafaya, maqiiqan oo aan dheg la qabta lahayn. Waxaa ku dhaafaya kii kale, Amiir baa ku dhaafaya. Daaro dahabow, daaro dahabow, Garxajis wacanow, Garxajis wanaagsanow, libaaxii dira. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaala. Digsi xagata iyo digsi xagatadu dhashay. Reer Sheekh Isxaaq reerka quree ka dawarsada TikTok waa adiga reerkaaga. Baaldi baad sidataan, reerka iyaguna sidaa noqon maayo. Waryaa, it's not fucking our family cannot be like your fucking tribe. My tribe, he never be like your tribe. Motherfucker iyo motherfucker ku dhalay. Ma noqon karo qabiilkaygu adiga qabiilkaaga oo kale. Wasaq iyo wasaqda dhashay iyo nijaasta ee dawrsadada digsi xagatada. Waraa, qolkaaga waxaad u soo furataa facshar adiga reerkaaga lagu waxeeyo. Reeraha kale Isaaqoo dhan way isdifaacaan. Cidda qura laga dhaansadaa waa soo adiga qabiilkaaga maaha. Reerka qura ee laga dhaansaday dog style lagu sameeyo soo adiga reerkaaga maaha. Kama dhacaan aad sheegaysaa xalayta isagoo bisad ka yar miyaanu qolkaaga soo fulin? In adeero maxaa di karaa? Maya, dayuurad haddii lasoo diro waa lagu dejinaya. Maya, in adeero dee nin weyn baan Habar Jeclay maa gaba qaatay, kelmad ma odhan karaa? Maya, haddii libax lasoo diro dhulkaa lagaa xidhaya. Maya, in adeero kelmad ma odhan karaa? Maya, haddii imika Kaysa Show dayuurad soo diro hooyadaaba ku wasaya, ogow. Maya, in adeero kelmad ma odhan karaa? Maya, isogow, isilaali. Waa kaad imika leefleefaysaad leedahay waa Habar Jecla, waa qabiili. Kaad qolkaaga ku bahdilaysay buu ahaa. Waraa.
Kii daaqada saarnaana wiil Muuse Caraabu ahaa, Kaysa Show kaa giftiga kuu diraya. Whatever uu noqdaba, waa nin aniga in adeerkaya. Maxaad samaynaysaa? Reerkaagaa dawarsan kari laaday, qabiilkaagii baan qabiil ahayn, adigii baa baaldi sita. Habar Jeclo waa fucking low glass bay TikToka ka joogtaa. Mise aad doonaysaa inaad adigoo fucking low glass ah oo reer dhintaya oo gaajo iyo baahi TikToka u jooga inaad isku dharariso wiil Habar Yoonis oo Garxajisa, aad tiraahdo waan ka qabsanayaa, kaalaya eegay? Waryaa, maanaad i qabsan kartaa? Maanaad isku kay dhararin kartaa? Who are you? Waryaa, yaa tahay? Yaa tahay? Soo kii saalada afka ku ururinaya ma tihid? Soo kii garaada lagu wasayay ma tihid? Soo kii Hargeysa kursiga gabadha Ciise Muuse ku fuulay ma tihid? Waryaa, kii gabadha Ciise Muuse kursiga ku fuulay soo ma tihid? Yaa ha? Aamina Weris, Aamina Weris, Aamina Weris, Ilaahu Aamina Weris dah, Ilaahu Aamina Weris dah, Aamina Weris kursigayna saartay, Ilaahu Aamina Weris dah. Iyadaana xukumaysay, iyadaana talinaysay, iyadaa Xirsi xitaa banaanka usoo tuurtay, Xirsi xitaa kicks out bay ku samaysay. Waryaa, soco bay tiri, haddaad Muuse Bixiyo aniga in adeerkay aad diido, bax bay tiri Xirsi. Waryaa, Habar Jeclanimadaad sheegaysaa may kuu shaqayso? Aamina Weris bay ahayd tii Xirsi banaanka usoo tuurtay ee wasiirka madaxtooyada isagoo ah laad ku soo dhufatay, tiri go fucking outside. Waryaa, Muuse Bixiyo in adeerkaya meesha fuulay, laangaab yow laangaab ku dhalay ee makhnuudka ah. Yaad ku faanaysaa? Siil naageed baad kursi ku kortay, ma Aadan Madooba meel tegi lahaa? Waryaa, kurtan iyo kurtan ku dhalay, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Aadan Madoobe hadduu ka dagan lama yaqaan, reer cusub haddayna.
Hadalku ka dhamaanaya marba dhinac isku qaadaya, sheekadiisa kastana ay dumar ku jirto. Horta meegu waa unlimited. Anoo hoos jooga buu ninkaasi soo dalbaday meega wadaarkiisa. Saacad halkan iga lahaa ilmaadeeraday Ciise Riyoole, haddana Ciise Riyoole. Horta meegaas waa unlimited. Bal wuxuu reerkiisa ku difaacana waan eegaynaa. Anigu doqonta waan qaawiyaa. Hadda maxaan ku qaawinaynay? Inuu shisheeye la kaalmaysanayo isagoo isla ilmaadeeradii, maxaa leedahay, bahale oo hablihiisii xitaa u bahdilayo oo laleeyahay hablihiisii waa kuwan, u dawara, u dawara, u dawara. War maad ka cadid maalintaasoo xiniya yeelatid, naclaa hooyadaa ku yaala. Waryaa, maad ka cadid oo xiniya yeelatid? Habar Jeclo maxay tahay? Adeerkaabaa Habar Jeclo waxay tahay yaqaana. Muxuu lahaa markuu isagu ka hadlayay dhirta maydhisaar iyo tan iyo dhinaca Buuhood, dhar castilaan mulaaxiyo raggaan dhowrayaa iman. Kol haddii ay dhawaaq iyo dilka iyo dhagartu weynaato oo ficilku dhagahooda galo, way ka dhiidhii, kama dhowrsadaan abid haddii uu dagaal dhaco. Dhiig iyo cabadii Habar Jeclaan dhaanka soo raray to naclaa hooyadaadii kaba afka noogu qaadi jirtay was kalab kalab dhalay. Waryaa, adeerkaabaa sifeeya Habar Jecla waxay tahay. Haddana wuxuu ku daraa inuu kabaha afka ugu qaado. Labadaba isagaa yaqaana. Cay oo dhani reerkaagay ku samaysanta. Hadda aniga maxaad igu caayaysay digsi xagato? Maxay kusoo baxda? Waa odagaa Habar Jeclaa bay kusoo baxda. Waliisu weydiiya, war maxay kusoo baxday? Nacas yoo nacas ku dhalay. Daahir Calisow waad u niikinaysay, wuxuu kugu caayay Yusra. Maxay kusoo baxday? Cay magaca la yidhahdo, waxa cay la yidhahda, cay, cay waa waxaad adigu gaar u leedahay. Waxa cay la yidhaahdo weeye. Kaagan bahdilan oo miidhan baana keenaya. Dadeeda kaagan bahdilan ee iska qaadanaya, iska qaadanaya wixii walba, batalaq, batalaq, batalaq. Yaa goobaynu ku wada jirna. Adiga waxaa lagu lahaa naagtii gambada taabatay ee gelisay meeshii xumayd, haddana gabaygu sawmaha. Alla waa ku laandheereerayo, xitaa adigan ku difaacayo aan lahaa Habar Yoonis waa taa durugsatay. Adaday naag iyo naag u dhalay Caynaba hadhoobka madartaan hala cajiilaan. Adaday ka holeela hagar aadankii hoobalayn jiray. Weligeenba rag iyo rag lamood baynu kala ahayn. Haddana sidii baynu rag iyo rag lamood u kala nahay. Hadda saacadda aynu taaganahay, adiga kama dhace tusaale ku qaado. Nin halkaa wuxuu leeyahay waxaan u joogay si aan hablaha yaga Habar Jeclo goobta inta loo soo qaado la odhanay hablaaya waatan. Adigana in adeertaabaa lagu dul keeno, markaasaa lagu yidhi haye. Maxaa wuxuu odhan weyday naag yow naagu dhalee jilicsani? Ismaaciil Cali Bulaale soo Xirsi yibirkaaga mu ahayn? Soo ninkii Cali Dhuux ku baryootamaya lahaa meeshan abaal doora oo durugsan eegayay, maalintan walba gabadh daruur u eeg aroos dalaq kuugu siiyey, inaad guuto nagu soo dirtaa, inaad guuto. War oohinta weligeed Isaaq ma ooye intaad weydo reernimo, intaad u bahdilantay ee aad oydo ee aad reer kale ka oydo. Isaaq weligii ma ooyo, never. Awalkaan ooyin, Arabkaan ooyin, Garxajiskaan, waxaan u jeedaa Habar Jecladaan ooyin. Sifaha xun oo dhan midgaankaaga yibirka ah ee xaydha isku dilay baa leh. Soo reerkii xaydha isku dilay ma tiid? Ya silsiladda xaydho maxay ka timi? Ma taqaanaa deegaankaaga waxay uga timi? Weliba Gaashaamay kasoo baxday silsiladda xaydha.
Cawad rag la soo fadhidaa soo hadlaysaa leedahay anigu reerka anigu. Waa reerkaagana bahdilaada koowaad ee TikTok hadday wuxuun rag kula kaftami lahaayeen ama meel wax ka odhan lahaayeen, bahdilaada koowaad ee TikToka dawarsi ku sifowday ee reer dhan oo noogu rida noogu rida noogu rida tolkoodula coloobay oo odayaashii naase ugu sameeyey oo wax walba u samaystay waa adiga. Kuwii xaydha isku dilayeyna waa adeerada, waa adeerada, waa xaydh, naclatullaahi caleyk. Kuwa maalin kasta ooyaya ee meel kasta ka ooyayaana waa isla adiga un. Haddana halkan aad iisoo fadhiisanaysaa, maxaad i leedahay? Waxaad i leedahay anigu dee anigu dee anigu dee anigu habal dee hablaayo. Reerkaagu muxuu madaxweyne u noqon waaye? Bal noo sheego waxaasuu madaxweyne noqon waaye. Kii madaxweynaha ku noqday oo adigaa soo saaraya caawa isagoo keeshiliyeele waad soo saaraysaa. Waxaad leedahay keeshiliyuu sitaa daday. Isagana maxaa ku dhacay? Nimankan aad ka cabanaysa aad iminka leedahay habar jecla, habar jecla, habar jecla, habar jecla, ayaa waxay ku yidhahdeen inaad magaalada ma joogi sida ka bax. Maxaad u difaaci weyday naag iyo naag ku dhala? Waryaa, maxaad u difaaci weyday aad maantana ugu sii caayaysaa? Sheeg waxa iyo waxa iyo waxaasaan ahaa dheh. Yibir iyo yibir ku dhalay, kabaqaad kabaqaad dhalay baa tahay. Qorshadayna addoon u ahaa Daahir Riyaale, maantana addoon u ah maxaa leedahay Biixi. Adeerkaa ka idinku weyn magaciisii muxuu ahaa? Xanaanada xooluhu ku qancaa. Waa teetalada saxda ee aad leedahay. Dabeetna markaasaa digsi xagatidaad aniga iminka iigu sheegaysay daday waa waxaa reerkaaga lagu soo saaray weeye. Dacaayadaha, bahdilka, foolxumada, magac xumada, cayda, intuba waa wax magacaaga gurigaaga waa wax ka yimaada, wax kale oo meel kale ka yimaada maa. TikTokna intii baad la timi. TikTok maxaad la timi? Haddaan bahalka gabay xoog lagu ridin, walaahi hawlahan caayana sagal baan ka xidhanaynaa, wallah walaahi beriyoonsan kala saarsaaraynaa. Haddaad iskala saarsaartaan maxaad noqonaysaa? Wixiinaba soo bahdila noqon maysaa. Aniguna waxaa ku leeyahay hablaha inaga bahdila quruxda badan ee reer Sheekh Isxaaq ee aad candho u geenaysa iyo dadka noocaasa dil iyo dil ku dhac. Ha inaga bahdilin dadka oo ha kala bahabahalaynin, laakiin hadday taariikh noqotona kaa taariikh wanaagsan. Adam Black iyo Wade waa ninkii haragga kaga saxeexay Ingiriiska, maxaa la yidhahdaaye, taariikh inuu dhulkaaga yimaado, iyo ninkii habar jecla kaba afka ugu qaaday. Bal labadaas isbarbar dhiga, ilaah baan idinku dhaariya, isbarbar dhigaba. Ma timbey baa laga sheekaysanaya? Qe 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 qe. Orda walaalkaa dhakhtarka timbeeda kasoo saaray Burco. Dul iyo dul ku dhac. Maxaad jawaab ugu bixin weyday maanta hore? Maxaad jawaab uga bixin weyday? Saasaad u eegaysaa indhaha saa hareeraha u marmarinaysaa. Abtow iga qaba, maxaad jawaab uga bixin weyday? Naag iyo naag ku dhala. Adeer, 20 sanaan reer kasta, reer kasta, mid Isaaqa iyo mid Daarooda iyo mid Hawiyaa, reer kasta aan lahaa bal taariikh soo bandhigta. Adiguna kuwii ugu taariikhda xumaan baad ahayd. Never. Halkaad imika halkan taariikh ku samaysan lahayd ee aad tolkaa wadi lahayd ee aad afhayeen u noqon lahayd ayaad waxaad la timi Daahiroo hablaha iyaga u baahee. Kii ugu liitay, kii ugu liitay ee ugu dhaqanka xumaa ee ugu raganimada darnaa ayaad noqotay. Maxaad halkan iga soo fadhiisatay imika? Habar jeclaa saalo bahalaysay. Ninka saalo bahalaynaya kaba afka ma loogu qaadi karaa? Bal isweydiiya, kaba afka ma loogu qaadi karaa? Kuma kii kaba afka qaaday? Ninka fiican ee imika aanu dooranayna, nin aad u wanaagsan, hadda hadda ku sheekeetay, ninka aadka u wanaagsan waa ninkii markhaatiga noo furay, Cabdiraxmaan Cir. Muxuu yidhi? Kabahana nabad awgeed waxaa afka ugu qaaday hebel Suusli. Waa weydka aad sheeganayso, waa adeerka. Kuwii loogu qaadayna waa kuwii kibriyey, sanka taagay. Ilaa haddana waa kibraynaa, ilaa iyo haddana saacad walba waa kibraynaa. Adiga xaggan ogaadeen baa kaa soo baabi'iyey. Jaamacadubad wixii ka dhacaya baan arkayna. Maxaa ahayd jaamacadubad? Maxaa ka dhacayay? Ma wax raganimada qiyaas ku leeyahay? Jawaab ma ka bixisay? Bordharkayn baad ka sheekeynaysaa, aanu 150 jawaabood ka bixinay, hal jawaab ma ka bixisay? Maxaa leedahay Jaamac Dubad? What the fuck? Rag baad isku soo dherarinaysaa, saag baad isku soo dherarinaysaa, saa soo dul fadhida. Mar waxaa Isaaqa lagu bahdilay ee marka Isaaqu ay Daaroodkan ku yidhahdeen waanu idiin talinaya, waanu idin haysanaa, tusaalaha loo soo qaataa waa idinka. Jaamac Dubad, waryaa waxaanu ku samaynaa doonta halkaa noo joogta, haddaanu dhanged dhanged haddaanu la dhacaynaa. Markaasaa idina maxaa camal kale halkaa samayn lahaydeen bay magaalooyinka waaweyn intay soo baxdaan baa tihahdaan dhulka hala rusheeya, waxaa imanaya maxaa la cag jare. Ninkii carruurtaada dilay iyo dumarkaaga ayaad biyo waddada uu marayo xitaa aan boorba ku kacaynin ayaa waxaa leedihin biyo ha lagu foostooyin biyaha lagu sii foorariyey. Waa odayaal, waa rag, waa ragga aarsan lahaa. Naclatullaahi calayk. Qalbadu si toos ah kuu jabta, naag iyo naag ku dhalee jilicsan. Laba mid baad ku dambaynaysaa: inaad nin adag oo garxajisa oo reerkiisa difaacda Oo haddii Isaaq looga baahdo u kici kara, iyo inaad dulli dulli dhalay oo isagoo bahdilan abtaw iga qabo ku jira, abtaw iga qabo, magaceeda galaabaysa, abtaw iga qabo, maxaad ii dul fadhidaa, maxaad ragga u doolanaysa haddaad saa u ooyeysa jilicsan yahay. Waa halkii adeerkaana uu lahaa abaal baan kaa sugaynay nin dagaal ka dhexeeyo adiga Ismaaciil Cali Bulaale sembetin caawa walaahi sembetin. Isaguna Cali Dhuux buu ku lahaa war hablahan ku siinay iyo arooskan dalaqda kuu siinay may naga nafsi, wuxuu yidhi nafsi duuga baan kula sugayaa deynkan dabadi haddaad nafsi meel nin ragga uu ku calaacalo waa halkii ugu xumayd. Adiguna abtaaw iga qabo sakiyow, hadalku wuu yaryahay. Midaan kuu sheegay waxa weeye waqti baa noocan iyo waqti iyo waxaa waad ka baxaysaa. Megaas unlimited weeye, waad sii daynaysaa. Hadduu ninkaasi taariikh reerkiisa sheeganayo, hadduu ooyayo, hadduu cararayo, hadduu isbahdilayo, aniga waxa la ii sameeyey inaan bahdilo noocan oo kale weeyaan. Waa in qof reer Sheekh Isxaaqa oo noocan oo kale ahi meel kasta oo uu galo aan ka saaro, inaan nin aanan ka ogolaanin inuu gabadh ula tago Daahir Cali isagoo yidhahda u baahee kamarada u fura u baahee, inaanan nin ka ogolaanin inuu maxaa leedahay intuu halkaa fadhiista yidhaahdo midgaan isagoo ay yibira waxaan samaynayaa kan iyo kan iyo kan iyo kan, ama idaab buu yeelanayaa oo caawa halkaasuu isku dhiibayaa ama wuu cararayaa. Labadaa mid weeye. Meegaasna waa unlimited. Hadda waa kuu sheegay, qaylo iyo buuq iyo hadal kale iyo waxaasi ma jiraan.
Way aniga waxba layma yeedhiyaa adeere, muudka iska gal.
Hadal baan dhex marsanaya Xalxalisow, adigaa leh, adigaa xaqu leh. Shaashada gargaraaca meegaas anigu waqtigiisu waa 10kii ugu dambeeyey. Haddaad leedihiin unlimited iyo haddaad leedihiin wax noogu dar, jawaabta adiga lagaa sugaya. Ninkaasu meeg unlimited buu Xalxalisoo ku yidhi waa 10kaagii kuugu dambeeyey waqtigii aan idii qabtay 2dii saacadood. Ummaddu hadday xataa soo dalbato inaan waqti saa'ida ku daro waa lagu darayaa, laakiin jawaabta waad ka bixinaysaa mega unlimitedka. Adaana ku xiga.
Okay, aniga cidina waxba ima yeedhiso. 10kii mirir ee ugu dambeeyey wey, wadaa fahantay karaa baan iska jirin sida caadiga ah. Hal mar baa meeshan lagu gogostay, halkii marna 10kii mirir ee ugu dambeeyey wakaa. No way, qof wax yeedhin karaa ma jiro. Wadaa fahantay? Sida tooskaa baanad u qaadanaysaa. Waay, haan ku soo laabta bal hadeega, han ku soo laabto. Ninkaasi Xirsi Cismaanuu buu maagay. Adeeg, anna Habar Jecloo dhan baan ka dhaansanaya. Waa maalintii ugu horreysaan Habar Jecla ka dhaansada anugu. Adigu reerkayga Muuse Care dawarso ilaali, ee reerahayga Garxajis dawarso ilaali. Sababtaa baaldi baad seetaa, digsi xagataa waad dawarsanaysaa. Gurigayga adigu ii dhowr, waa sax, waa waajib ku saaran. Anna walaa Maxamed Abakor, walaa Muuse Abokor, walaa kurtankii Samana Abakor, walaa mid kaloo meel taagan, walaa Cibraankii dhagoolka ahaa, qof aan dhaafaya mal. Anugu taayirkaan marinaya deg, kulli taayirkaan saa u marinaya. Inaan qabiil ahay baan ku tusaya anugu. Inaanan dawarsan, inaanan qabiil ahayn, inaanan waxba xeerin baan ku tusaya anugu. Waa macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalaan ahay. Xirsi Cismaan iyo afartii kurtinna wey, waana Xirsi Cismaan iyo afartii kurtin wey. Haddaba fahantay? Si toosaa baan uga dhaansanaya anugu, waxaan deynaya jannaab. Haddaba fahantay? Waay, ninkan la yidhaahaa Caaqil Yare waa ninkii Faarax Suusle lahaa afka saalada iigu gur. Faarax Suusle ninkii lahaa afka saalada iigu gur wey. Adeeg, ninka la yidhaaho Salaan Carrabey. Adeeg, Salaan Carrabey waa ninkii lahaa Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed, Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Magodha buu adeerkaa ii ahaa? Nacalaadigiiyo hooyadaaba ku yaal. Adigu adeerkaa Salaan Carrabey jifadaadu ahaaye, magodha buu reerkayga u ahaa? Ma guskuu noo shaqeeyey? Muxuu lahaa Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed? Nijaasiyo nijaastu dhashay ee fadaraha ee wasakhda ah. Ilaa awowgaaba gondha buu ahaa. Sidaad iminka guska Gaboosa u shaqayso ee guska wiil Muuse Caro in adeerkay aad u nuugnuugayso, wuu awowgaana guska reerkayaga u nuugnuugay. Adeeg, haddee saasuu awowgaana guska reerkayaga u nuugnuugaya, dawarsada dawarsada dhalay buu ahaa isaguna. Adeeg, waay, Habar Jecla maxay kaga xusnayd silsiladii guba? Haddee fahantay? Habeenkuba hadday doonayaan inay soo hididaan, haweenkuba hadday doonayaan inay soo hididaan, dhadig baa lagugu tilmaamay, dhadig dhalay silsiladii guba. Waryaa, dhadig dhadig dhalay oo dumara oo riya dhaqa baa lagugu tilmaamay. Gabadhii Dhulbahanta maxay lahayd? Intaan buur koro oo kubkaa ka jabo oo asacasac riya kaala idhaaho, hay keenin Habar Jeclo kurtinka, hankobtaydaa fadhiye. Haddaba fahamta, hankobtaydaa iska fadhiye, hay keenin bay tidhi. Reerka qura ee meeg la qaatay ruux dumara waa Habar Jeclo.
Reerka qura Ciise Riyoole cod niiqniiq, adeerkii haweenku meegagal la qaataa, waana abwaanka qudhub sheegto, adeerkiina dumarkuu meegagal la qaataa. Adeeg sidaa codka naagaha uu leeyahay uu adeerkiina codka naagaha u lahaa, misuu islaantii carwa guduuda meega la qaatay. Haddama fahante? Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaala qabiilina waad sheeganaysaa, kurtin iyo kurtin ku dhalay. Waryaa, reerkii bacaha ku xaaray baad ahaydeen, bacaha reerkii ku xaaray baad ahaydeen magaalada Burco. Xitaa suuli waad qodan weydeen. Habar Yoonis baa dhulka idinka qaadaysa, Habar Yoonis baa dhulka, nimanka Xirsi Cismaan baa dhulka idinka qaadaya, waad ogta. Haddama fahantay? Ragga moholinka imi iyo moodharka i dilay, ragga moholinka imi iyo moodharka i dilay, raggaad lahayd baa kaa qaadaya Yuroobe haddaad suuli ka qodato. Burco ka qaxday, laakiin Yuroobe haddaad suuli ka qodato, ragga moholinka imi iyo moodharka i dilay waa ku dul taagay. Haddama fahantay? Malaa'igtu waa ku dul taaganta. Markaa suuli qodan kari maysto, waa inaad bac ku xaarto, dabeetana aad isku wudhifiso laamiga Yuroobe ee bari ka imaado. Qof maraya wiif bacdhush, ar maxaa igu dhacay? Xaar baa kugu dhacay. Inaca laabihiin ku yaala. Suuli qota, Habar Jeclay, Habar Jeclay, suuli qota. Bacahan aad habeenkii ku xaaraysaan joojiya. Habar Yoonis waxbay Burco weydi ka soo saartay, Yuroobe idinkaga daba iman mayse. Suuli qota dabcan haddaad meeshan cidladaa degteen. Adeeg waryaa, waxaad ahayd kurtin kurtin dhalay oo Habar Awal leefleefa, 60 kaba Habar Awal baad saa u leefleeftaa. Waryaa, Habar Awal baad afka ka jaqdaa. Waryaa, reerka qura ee Hargeysa qaxoontiga ku ahbaatay, reerka qura ee Hargeysa laga saaraatay, reerka qura ee cagaf cagaf 2024kii loo soo istaadhay. Hadda waa cagaf cagaf, ram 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 ram. Xaggaad u socotaa buqdharkan? Bum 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 bum. Yaad soo baabinaysaa? Ciise Riyolo kotona, Ciise Riyolo codka naagaha leh, Ciise Riyolo homosexuala, Ciise Riyolo codka dumarka leh 30% ya oo maaragtay hoomada dumarku ku badan tahay baan magaaladiisii soo aasaynaa. Fucking idiot foqal fucking idiot. Weliba aydkeeda xitaa waxa u diray Kaysa Show. Aydkeedana aad soo qoraysaan Muuse Carraa iskale, ilmaadeeraday baa leh. Kaysa Show baa u diray, waa shaksi baa u diray, shaksi xalxalis ka xanaaqsan baa xitaa aydkeedan u diray. Reerkiisu ma qadeeyo, ma quraacdo. Habar Jeclaa laydhaa waa dawarsadayaasha TikTok, baaldigay sitaan, waa daaroodaha bay ku qadeeyaan, hebelkoo dhalfay ku qadeeyaan, reerahay u daba salaaxaan. Waa dawarsadayaasha TikTok ugu waaweyn. Waa Yaasiin Indho oo 60 kaba Dhulbaanta leeya. Naga tagna calaadiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Waryaa, aniga maxaad igu tidhi? Nin Habar Yoonisaatay, aniga kaa dhaansanaya dee. Anuma dawarsi baan rabaa. Bal Yaasiin Indho in adeerkaaha ka dhamaada Dhulbaante kama dhammaanayo. Yaasiinindo in adeerkaa bal Dhulbahanta inaa irga daaya dee waxna message please. Bal Yaasiinindo in adeerkaa bal Dhulbahanta ka dhamaada kama dhamaanayo. Sababtaa wuu dawarsanaya, caaway caayayaan, caaway aflagaadaynayaan, caaway leeyihin bax reerkaaga u tag. Beritoolena waa dawarsanaya, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Anigu laakiin intaan kaa dhaansado, haddaad sooladayda soo gasho, baan hooyadaa ku wasayaa weliba. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay ee gaajoonaya laangaabka, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Habar Jeclo waa kurtin dhakada iska saaran, jinni jinni saaran, jinni kala saaran, jalalow gurayo jar ka laalaada. Makhnuud fooqal makhnuud. Waryaa, qabiil yaad ismooda? Waryaa, habar afarta 4K oo dhani 19 xildhibaan bay Somaliland ku leeyihin. 4K oo dhani waa 4K, 4K oo dhan wey. Hadda waa afarta kurtin oo dhan isku soo ururi. Kan maaragtay, kan Aadan Madoobe horta xildhibaan ma leey? Reer weydku caaya golaha baarlamaanku fadhiyo. Horta Aadan Madoobe xildhibaan ma leey? Uma malaynayo inuu Aadan Madoobe xildhibaan leeyahay. I don't think so. I don't fucking think so. Uma malaynayo. Hadduu xildhibaan leeyahayna midh buu leeyahan u malaynaya. Hadeeg, waa Aadan Madoobe, waa kurtin. Halkuu toogaa ma taqaanaa? Maxamed Abakor haddii laga soo dhaqaaqo waa exitka ugu horeeya goosanaya. Haddii Maxamed Abakor laga dhaqaaqo, fucking exitka ugu horeeya baxaya weeye. Hal xildhibaanna male. Kurtin fooqal kurtin. Aamina Waris baa madaxweyne ka dhigtay inantaa sharafta leh, Ciise Muuse ee karaamada leh, gabadhaa karaamada leh ee Ciise Muuse. Hablaha waa la kala guursadaa, reeru waa kala guursadaan, laakiin reer quro hablo wax ku noqdaa waa idinka. Dumarka Habar Awal baad wax ku noqotaan. Adigoo dumarka Habar Awal wax ku noqday, soo Habar Awal kama mid tihiin markaa? Madafakar iyo madafakar ku dhalay teedi. Wariya kotaley, Habar Awalaa gebigaagaba wax kaa dhigtay. Sidaan markaa kula sheekaysta anigu? Kurtin iyo kurtin ku dhalay, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Makhnuud fooqal makhnuud baa tahay. Waryaa, waryaa, waaryaa, Jaamac Dubad iyo dhulkan aad ka sheekaynayso, Muuse Carahan aad leefleefaysa, ilmaadeeradayaa degaan, cid u dhowaan kartaana ma jirto. Waryaa, Jaacdubaddaa saa laga gori malaa. Muuse Carana waa dowraysay, Jaacdubadna ma ogidin iyagu degaan. Mise Ismaaciil waa dowrdhowraysay, reer Cawli inay degaan ma ogid. Anaa kuu sheegaya, Xirsi Cismaan ma dego. Reerka Xirsi Cismaanaad raadinaysaa ma dege, dib iskaga soo sax. Laakiin tolkay baa dega oo ilmaadeeraday baa dega oo xigaalkaygaa dega, cid wax yeeli kartana male. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Qof wax yeeli karaa baan jirin. Xitaa 27 baan u dilay, waryaa. 27 intaan waddada xidhay baan Liyu Boolisa u laayay, waryaa. Midh kama bixin, midh Jaacdubadaad ku wareegayso nafar baan ka bixin wixii booliis tagay, waryaa. Gaashaamo, Xalxalis, Moholin intaba intaan ka soo baxay baa idhi nafar ka dhaqaaqi maayo. Nafar waxa Itoobiya federaalku soo dirsatay hal nafar ka dhaqaaqi maayaan idhi, waryaa.
Anaa gumaaday oo Xirsi Cismaan afarta koonaba ka galay, dabna ku shiday. Waryaa, soo guuto xoog badan meehi anigu? Waryaa, soo dunta Xirsi Cismaan ee dunida aafaysay meehi? Waryaa, soo ma nimankii magaalada Burco kaa saaray meehi? Waryaa, soo nimankii booyadaha caanaha Burco intay saa usoo istaagteen ka dhaansanayay meehi anigu? Waryaa, YouTube-ka orodoo gal, madafakar iyo madafakar ku dhalay, orodoo YouTube-ka gal, booyada caano Mohollin Gaashaamo Xalxalis Duruqsi ka yimi baan ku dhaansanaya magaalada Burco. Waryaa, misaa wiil ciidagalaa oo la yidhaaho haddii ee baydmayo wiilka ciidagalaa saa u duubaya. Waryaa, ina Buubaabaa saa u duubay, uu duubaya, saasuu duubaya. Waryaa, booyadaha caanaha Xirsigu saa u furanaya. Misaa Habar Jeclay intay baca ku xaartay Yirooba tidhi, ay fadhiisatay bay tidhi, ragga Moholin tagay iyo moodharka ay dilay, ragga Moholin ka yimi iyo moodharka ay dilay. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla, makhnuud iyo uu makhnuud ku dhalay ee laangaabka. Waryaa, wiil Sacad Yoonisa oo libaaxu ahaa ninkii kulahaa magaalada Ceerigaabo, sida bisaduhu dhallaanka afka ugu qaataan ugu qaado, sida bisadu dhallaanka afkeeda ugu qaadato ugu qaado. Waryaa, ina Cigaal baad gondha buu ahayd ood u hiilinaysa. Ina Cigaal muxuu kuri? Annagiyo abtiyaaladay heshiinne, annagiyo abtiyaaladay heshiinne, Habar Jeclay hubka soo xareeya. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma taqaanaa? Wax kale maad oran. Magaalada Burco yaa igu celinaya? Magaalada Burco yaa igu celinaya? Waad iga soo saartay ninkaagan Ciise Muuse, cidda igu celinaysaa waayo. Waraa, ina Cigaal isagoon heshiis waxba kuu sheegin buu iska soo xaadiriyey Ood Weyne. Misuu yidhi, abtiyaal gobbaatina dowladda soo dhac. Misaad waxaad u dagaalamaysa aad garan weyday. Misaad toddoba wasiir aniga dowladda ina Cigaal laga siiyey. Misaa la yidhi maamul oo u tali abti, adaa laandheeraayo kurti ka kurti ku dhalay ee aan dabagalay, waxba waan sheegi waaye, waa ka Yurooba degay. Adigina misaad intaad soo cararto ina Cigaal ii kaa baryay. Misuu yidhi, abtiyaal, si ay dowladdu u hagaagto oo qaranku u hagaagto oo qaranku u dhismo, Habar Jeclo Burco u ogolaada. 2001-dii baad soo gasheen magaalada Burco. Shaqsigii ugu horreeyey ee Burco soo galaana, waryaa, shaqsigii ugu horreeyey ee Burco soo galaa waa aniga abtay. Waa gudoomiyaha magaalada, waa gudoomiyaha beeraha ee magaalada Burco, waa Gurey Cabdi. Waa ninkii ugu horreeyey ee 2001-dii magaalada Burco soo gala. Xafiiskuuse magaalada Burco yimi. Aniga aabbahay baana keenay. Adeeg halkaad aniga i leedahay xalxalisha, xalxalisha, waa aniga aabbahay baa keenay, seedigiina uu ahaa. Waa shaqsigii ugu horreeyey ee magaalada Burco kusoo laabtay Habar Jecla. Motherfucker.
Waayay, muxuu inoo sheegay?
Ciisow, Si aad uga wada doodaan me.
Muxuu inoo sheegay? Wax yar sug. Waxaad dhegeysanaysaa naga baktiya. Horta wuxuu ii sheegay ilaa xataa la'aan ma garan. Halkaa reerka iyagu ma degaan, ma degaane, waxaa dega reer hebel. Wallaahi bilaa ninkii kariirida afka wuxuu isleeyahay awowgii taariikhdiisii ka jawaab, isleeyahay awowgiisii ka afka ku qaad, afka ku qaad kabaha. Waad soo dul fadhidaa. Haddaad iminka adigu meeg doonayso, waa inaad unlimited ka baxdo. Maaha qof yaroo ya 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 habar jeclaa caaya magaalada anagu jaamacadu badmal. Naag miyaa tahay mise nin baa ila hadlaya? Waxa ila hadlaya waxay war miyaad nin ahayn? Naclaa hooyada ku yaale, dhadig iyo dhadigu dhalay, weligiiba dulmana dulmanayoo dulmanahu dhalay. Qaadi meega oo jiid oo sida ragga u sheekee. Halkan intaad rag lasoo hor fadhiistada xuxaale tiimbeydiisii maxaad mar kaliya uga hadli weyday? Waryaa, intaasi kaaga badan caawa caawimo waa lagu caawiyey. Wallaahi bilaahi tallahi waa iga dhab. Weliba waxaan ballanka ugu qaatay inta qolkayga keeno. Soo ninkaad caawin weyday walaalkaa ee dhakhtarka tiimbeyda jiifa soo maaha, intaan qolkayga keeno inaan Soomaali idhaahdo, Soomaaliye walaalayaalow u kaca, u kaca walaalayaalow, yibirkaa yibirku dhalay ee bedgaanka ah ee bilaa tolka ah ee bilaa ragga ah ee maxaa la yidhahdayey dulman ee noocaas. Reer baad ku cararaysaa. Waryaa, waa la cararay. Fagataxda day, fagataxda.
Ciisow, Ciisow, inaad yar soo gabagabo maadaama meega hor intaa uu qaatay inteedunbuu qaadan lahaa, uu ka jawaabi lahaa. Meega unlimited ninkaas ma qaadanaya buu yidhi.
Waa raacaysanayaa.
Inaad yar Ciisow dhegeyso.
Raacaysanayaa adar, waa raacaysanaya iida adar.
Soo noqo Xalxalisow, 10-ka iyo 10-ka inaad yar soo gunaanad.
Meesha waan Meeshaan baryaan ku haynaa.
Inaad yar maadaama meega hore inaad dhammaaday soo gunaanad. Muhiimadda meega unlimited baad codsatay de, isaguna wuu diiday.
Inaadan ma Dhammaan. Yaa kugu yidhi meega saacad ka dhig? Qofka kugu yidhi saacad iyo laba iyo ka dhig waayo. Soo meegu halkaa adigu kumaad sii dayn. Ha carara inaad waxaasi isagoo bahdilan bartaa ka cararo, ha dego. Ambalaasna bartaa soo saar. Aan ka ahayn reer buu sheeganayaa, nin buu sheeganayaa. Anigu ma kala jecli xitaa reerkiisane. Waa kan isagu kala leh halkaa reerka iyagu ma degaane. Walaahi waxaa dega waa deegaankiisii, waxaa dega bahalkii. Naclatullaahi calayk. Maana mar kaliya ku yidhi waryaa anigu Cibraan ma ihi, Cibraan maxaad ku caayaysaa? Maana ku yidhi naag yow naagu dhalay jilicsan. Maana ku yidhi Biciide ma ihi, maxaad Biciide ku caayaysaa?
Naag yow naagu dhalee jilicsanay. Intaad soo hor fadhiistaad kuwii dhulka rusheynayay iyagoo raggoodii la birbireeyey oo YouTube-ka ku jiro dayacan maanta ayaad waxaad igu tiri reerka iyaguma degaan, waxaa halkaa degaa. Sosiilkii hooyadaa un maaha iyo wixii gunta ahaa ee aad lahayd waan u hadlayaa. Maxaad imika aad halkan uga leedahay ba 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 sidaad nin u noqotaa? Malaha waxaad odhan doontaa Daahir Calasow gabadhu qaawinayay oo u bahlaynayna reerka iyaga ma ahayn baad odhan doontaa. Malaha midgaan midgaan dhalay oo reerka ku dhex jira tahay. Haddaba midgaan midgaan dhalay oo reerka ku dhex jira oo dulman oo liita oo halkaa dawarsi u jooga isaga iyo walaaladiiba oo weliba isugu xumaanaya. Dawarsigii gabacow ma loogu ridi waayo? Walaahi waan ka baxaynaa reerka. Naclatullaahi calayk. Hal qof inuu yidhaahdo reerkayga waa ka marxuum baa ka noqday waa raganimo, laakiin reer dhan oo marxuumnimo ku faanaya xaggaa lagu arka. No dawarsi saaxib, no dawarsi family. Halkan family ka dawarsanayaa ma jiro. Kaartaan ku maamulnaa. Ma waxaad ku xisaabtamayseen Ciise Riyoole libaaxyaha idin siiya? Ilaan family unbaa markaad noqotaan waxaad noqon lahaydeen reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ama qof reer Sheekh Isxaaq ka mid ah. Ana libaaxyadayda reer Sheekh Isxaaq baa qabaa. $180,000 ba TikTok ay kaga maqan. Hanti baan ka dhisan lahaa haddaan ogahay. Mar horaan kuu sheego, waxaan ku ihi xuu xaalina dhakhtarka tiimbeyda waa kaga soo saari lahaa. Adigaagan baahan ee waxaan la baahan tahay aanan garanayna haddaad ii sheegi lahayd oo ad igu odhan lahayd war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa walaal haysto, dhibaatadaasaan u qayliyaa oo aan hablaha u caayaa oo aan cid kasta uga xidhaa oo aan reerkaygii ilaa calar soo dabadiisa futadiisa ugu jiraa oo nin kastoo shisheeya oo nabahdilaya aan u hoos joogaa, anaa kaa daweyn lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa daweyn lahaa. Daawo aanad abid ugu noqonaynin, qurux badan aad u noqoto raga oo ragga la xifiltami kara oo shisheeye iska dhicin kara oo sokeeye iska dhicin kara oo ninna meesha ay joogto aan uga qaadin ayaad noqon lahayd. Waryaa, anigu markaan halkan adiga meega kula haysto, maxaad Habar Yoonis aniga igu kala qaadqaadi? Maxaad Garxajis igu kala qaadqaadi? Wixiinaba soo idin wasi maaya anigu. Bal naaga naagu dhalay day kuwaasi ma degaan bahalkii. Masaasad markaa doonaysa inaad reer ku matesho, ma matela dheh, hoos u deg hooyadaa wase. Fataal iyo fataal ku dhalay. Haddaa mid kale halkaa laga soo qabanayaa. Ma matela dheh, deg naag yow naagu dhalay. Intaad magaalooyinkaaga ka cararayso ee bahdilkaaga ka cararayso ee aad Soomaaliya ku maqlaysa leedahay kuwii dhulka rusheeyey iyadoo dadkoodii la laayey, walaahi annaga may ahayn, walaahi annaga may ahayn, kuwii kaba afka ku qaaday, walaahi annaga may ahayn, wala kuwa tiimbeyda qabee dhakhtarka baalkii jiifaan xuu xaalami yahay mise maaha? Ka jawaab. Fataal ku dhalay isdhaafdhaafine. Walaalkaa hooyadaa dhashay ayaanad ka jawaabi karaynin baahida maanta uu qabo. Intaad halkan soo fadhiisatana qaqaqaqaqaq ragga la kaftami. Gole dambe oo aad rag ugu timaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko naag keeshili seetaan kaa dhigaya sidaad kuwaagii dhintay aad keeshiliyada ugu xidhxidhay aad halkaa soo bahlaysay. Soo wada naag ma noqonaysid markaa. Waryaa, fataal ibnu fataal. Soo inaad Daahir Calasow u fataasho oo marba gabadh geyso tiraato tanna Daahiro Yusra yaad uga jeedaa? Daahiro Yusra ma waxaad uga jeedaa? Waryaa, marka in Isaaqa Yusra idinku yidhahdo waad xanaaqtaa, hiidkaa ku gaadha adiga gabay xoog dhammaantiinba adaday nin inan yar nin bahdilayana isagoo Yusra Yusra Yusrada ku ayaad niikinaysa niiko basad barida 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 abtoo iga qaba barida barida naclatullaahi calayk. Sidaad reer u sheegan karaysaa, sidaad rag ula kaftami karaysaa, sidaad goobta intaad usoo fadhiisato adoo dawarsi reerkaagii sidaa ugu galay, adoo walaaladaa ay u baahan yihiin waxa meesha dhex yaalla oo aad u leedahay iyaga ha loo diro, ha loogu baaheeyo, sidan ha loo sameeyo, sidaad intaad rag halkaa ugu timaadaad odhanaysaa waxbaan la challenge garaynaya, rag baan la challenge garaynaya, rag baan iska dhicinaya, rag baan waxu odhanaya. Bax iminka, carar oo orod kafeeyo qolka soo fura hadda, orod bax. Habeenkii dhawataad qolka soo furanaysay laba erey aan kugu idhi ayaa waxay kugu kaliftay inaad anigii intaad idhaafto aad inan ku cararto. Xitaa waxaad garan weyday wararkii ereyada kugu yidhi yuu ahaa. Sunaa war jeclaa maaha, haa, isaga ka xidho. Xitaa intaasaad garan weyday. Naag yahow naag u dhalay mise hadda intaad soo fadhiistaan waxaad ku leedahay reer baan bahalaynaya walaalo walaalo eega isagu Habaryoon is caayi maayo, isagu eega qayb buu caayaya isagu. War anigu kuma kala jecliye. Kaba afku qaad iyo kaba afku qaadku dhalay. Haddaad reer matalayso fadhi unlimitedkana jiid. Haddii kale halkan waxaad kaga tagtay walaalkaa Xuuxaale oo aanad mar keliya ka jawaabin. Halkan waxaad kaga tagtay Jaamac Dubadku in lagu baabiiyey annaga may ahayn. Halkan waxaad kaga tagtay iyo tiimbeeda ku haysay marba qax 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 aad la leedahay. Waxaanad ku maqnaanaysaa bahdil TikToka abid inta aad joogto. Naag iyo naagu dhalay ee jilicsan. Waryaa, rag ha la hor imanin. Wixii adeerkaa baa ragga ku oran jiray waxaanu samaynaa. Aniga hadda imika ay leedahay caynkane. Waryaa, muxuu ku adeerkaa ragga iskaga maslaxayay iyadoo Daarood iyo Hawiye mid kasta dagaal lagula jiro? Adeerkaa ragga wuxuu iskaga maslaxayay maalintan walba kugu soo dhaweeyey sidaas Aan gabadh aroos daruuro eeg dalaq kugu siiyey. Aniga maslaxaadda waxaad tidhaahdaa iminka maalinta Garxajis Ciiso wax kuu direen inaad iminka nagu dhaafta bay ahayd dheh. Sidaa dhadee tabnigii Ismaaciil u hadal, waad xaqa u lahaydeen u hadal. Anna markaas baan ku odhan sidii inankii ogaadeen ma wedin lahaa warnaagtii gambada loo maydhay ee haddana gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo maaha naclatullaahi calayk. Waa lagugu dul jees jeesayaa, jees jees daday ma aha wallahi. Ma Habar Jeclaa kuwa degan Jaamac Dubed? Waa qolama ma Habar Jeclaa xuuxaale isna waa ayo aadamadooba waa ayo dawarsigan aad TikToka saa uga soo dhex baalaysanaysaan waa ayo dadka dawarsanaya ee dadkoodii tiimbiyada wada qaxqaxeeda qabaan ee ku wada jira bahasha Burco ee wada ooyaya TikToka mudaharaadka uga wada. Wallaahi annagu cersi cersi haddaan nahay, walaahi yibir waryaa yibro midgaa oo Habar Yoon sabatin, yibro midgaa oo Garxaj sabatin, Habar Jeclama laha midga noocaas oo kale ah. Reer dhan oo TikToka saa maxaa la yidhahdaa 24 hours baaldi isugu dagaalaya oo taagan baaldiga waxba nooguma soo dhicin, hanalala xisaabtamo, hanalala xisaabtamo, xisaabtan xisaabtan ma laha. Adaday adeerkayna wuxuu ahaa ninkii lahaa gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaarka ka haya. Aniguna hablaha aad Daahir u geenaysaan ku leeyahay ka daa oo Isaaqa godobtii nin raba ayaan gaarka ka haya. Naclatullaahi calayk. Nin aadamadoobe baa saa samayn kara? Ma samayn karo. Nin awowgii afka ku qaadi jiray saasoo kale kabaha saasoo kale ma samayn karo. Dulliyow dulligu dhalay ee bahdileen waad isoo hor fadhiisanaysaa. Maxaad igu soo hor fadhiisan? Awowgaana waa bahdilay, adna waad bahdilanta. Maxaad igu soo hor fadhiisan? Caybaad iiga dhigaysaa. Salaam baa annaga noo behlinaya, salaamna magifteedii ka doonaya. Naag naag ku dhala yaa malax cula siin jirta isaga. War sharaf yeelo oo nin noqo oo reer Sheekh Isxaaq meel ugu eed oo Garxajis meel ugu eed oo googaradahan iyo inantan libaaxa diraysa maalinba aad ka cadhoonayso ee aad qol ka soo furanaysa walaalkaybaa u baahan aad dood ka dhigaysa jooji oo walaalkaas si kale iyo kaarto kale iyo shaqo kale wax ugu doon. Maceeba naag iyo naag ku dhalee jilicsan.
Sakiyow, hiidku inuu
Isuga haddaba. Now dhegeysta. Taylarow, inaar muudka gal, muudka gal. Hadal baan kugu dul yar qabsanay, inaar muudka gal, Taylarow. Now dhegeysta, maygaas wax waqtiya oo aad ku heshiiseen muu jirin. Mayg waxa weeyaan la fadhiisiiyey, wax waqtiyo aydaan ku heshin bilaabmay, aakhire la iska xidhay buu ahaa. Now runtaa laysu sheegaa. Ninkaa Ciise meega unlimited buu yidhi. Anigu meega waqtigii aan islaa raggaa waaweyn ah qac rijaal ha iska siiyaan, wuu soo gabagaboobay. Tobankan waa laastigii. Haddaad xalxalisow diidan tahay meega waad ka cudur daaranaysaa. Unlimitedkaa cid ku khasbaysaa ma jirto. Ciisowna in adeerow anigu beerkay madow meega maadaama aniga qowl iga dhacay halkaa aan sheegay waqti idii go'aamiyey, waxa idinku aad ku heshiiseen aanu jirin oo isla garaateen, walaa unlimited walaa waqti walaa wax kale aanay jirin, oo anigu aan wixii aan go'aamiyey ay dhammaadeen. In adeerow 10-kaa ugu dambeeya markaad qaadatid buul baa soo dhigayaa, nin walaba sheergarayso. Waxa weeyaan dadku waxay doonayaan shacabkaabaa loo raacaya. Kii halkaa ka degayaana anigu ma khasbayo, waad ka degaysaa. Ninka meega drop garaynaya waan drop gareeya, waan degayde. Wabilaahi tawfiiq. Waanay ahayn anigu waqtiga aan idiin qabtay way soo dhammaadeen. Anigu runtaan idiin sheegayaa, labadiinaba waqtigiinni 10-kaa xalxalis baa u hadhay maadaamuu ku dambaynayey, way soo gabagaboobeen. Ciisana unlimited buu codsaday, adiguna mar raba baa tidhi. Alxaq alxaq haddaad drop garanaysid halkaa waad ka degaysaa. Ciisana wax dambe ku odhanaya ma jirto, meegaana waa lagu kala dareerayaa. Sida may haddaba waaya waa 10-ka ugu dambeeya xalxalisoo meega haddaad drop garaynaysid waad degaysaa. Ciisana kelmad dambe uu ku odhanaya ma jirto, saasaanu kusoo gabagaboobayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bal markaasun yaan la arkin mar dambe isagoo soo baxay oo hiidku ku gaadhay. Haddii bidmaya hadda aad u sii daynayso, waayo markii hore aad tiri kaama daba hadal, go'aan baad soo saartay 40 mirir ka hor, kaama daba hadal. Hadda hiidku ku gaadhay
Abti maa drop garayn, laakiin maa drop garayn markuu waqtigu dhammaaday.
Anigu waqtigayga waa toos baan u drop gariyey, aniga kuna meeg dambe ma jiro. Kelmadii ugu dambaysaas yidhi bay ahayd ba, laakiin dee haddaba waa kane.
Wallaahi abti ma maqlin, wallaahi ma maqlin, wallaahi baa kuu maray.
Mario Dhegeysaabtu waxba leema yidhi. Hadda ma maqlaysaa? Right now minute baad iga cuntee. Right now Meegaas wuu drop garaysay, waqtigaad ugu qabatayna weeye. Aniga taydunbaa socotay, toodu qofna ma yeedhiyaniyow, taydunbaa ayuunbaa la yeedhiyaa. Walaa qosol iyo hin baan jirin, walaa wax kalaa jirin. Meegaasi waqtigaad u qabatay waad u qabatay, that's it. Wax ka dambaynayana ma jiro. Mefande muudkana gal. Taydun baan anigu socodsiiya, qof kale ma socodsiiyo. Defante dawarsadow, adaa shoolada soo galay. Haddee fahantay, ilaah kaa saaraad leedahay. Haddee fahantay, horta Muuse Carrahaad caayaysaa waa kuwa giftiga kuu soo diray. Adeeg, Muuse Carrahaad hadda caayaysaa, 10,000 kaysa show baa ku gaarsiiyo nin Muuse Carraha bahdil, taasaa kuugu filan. Adeeg, Muuse Carrahaad iminka caayaysaad hadda aflagaadanaysa, 10kii mirre ugu dambeeya aad meega ku qaadatay ee aad Muuse Carraad aflagaadanaysa waa kuwa 10,000 kuu soo direed. Ehel laadahay, bilaa ehel baa tahay, bilaa qabiil baa tahay, bilaa reer baa tahay, caydh baa tahay, baaldi baad sidataa. Adig iyo reerkiinuba waa dawarsataan. Habar Jeclana TikTok waxay ku joogtaa waa dawarsi iyo baaldi. Shaksi Muuse Carraabaa iminka intaa kuu soo diray. Isla Muuse Carrana waxaa kugu kalifay inaad aniga caydo, sababtaa waa tolkay, waa tolkay. Hadama fahamtay? Ilaahay baa tolkay ka dhigay, Ilaahay baa aniga tolkay ka dhigay. Waxaan kugu kalifay markaan Habar Jecla ka dhaansaday inaad Muuse Carra ka dhaansato. Adeeg, isla Muuse Carrana waa kuwa 10,000 ku gaadhsiiyey. Ehel bilaa qabiil baa tahay. Hadda zero baad ku fadhiin lahayd. Eber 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 qora intaana Muuse Carraane eber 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 waa in la qoro zerogan miskiinkan meesha fadhiye dawarsadaha. Qolkaagii soo furo, dawarso, baaldi halkaa dhigo, reerkaagana dabeeta ha lagu dulcaayo. Nacalaadiga iyo hooyadaaba ku yaal. Dumar Habar Jeclaa baad cayday, kelmad kuu odhan maayo. Dumar Garxaj saa soomad caayin, soomad aflagaadayn. Aniga tayda ayuunbaa noqotay, meel layma geliyo. Adeeg, anigu Habar Jecle waxaan u caayay in dawarsigu kaa istaagood reerkayga caydo. Adeeg, taasaan anigu kuu geliyey, wax kale kuuma gelin. Habar Jeclana aniga waxa weeye waa habaryarahay, waa hooyaday. Qof dumaroo Habar Jeclana anigu u tegi maayo, laakiin aase qabiil baan kaaga dhaansanaya. Maadaama aan bilaabay qabiilka, qabiil baan kaaga dhaansanaya, taayirkana kuu dulmarinaya. Anugu laangaab iyo laangaab ku dhalay ee kurtinka ahay. Waxaan tidhi Salaan Carabe, Salaan Carabe haa wuuna dawarsan jiray. Gondha buuha, gondha buuha. Beesha Garxajis taariikhdeeda iyo libinteeda sheega, beesha Habar Yoonis taariikhdeeda iyo libinteeda sheega, oo aan bilaa taariikh ahayn oo aan qabiil ka dhalan oo kaayaga ka halda buu ahaa. Haddaba fahantay, kaayaga wuu ka haldayay Salaan Carabe. Salaan Carrabey waa ninka guba ku soo galay. Haddaba fahantay, Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Haddaba fahantaa, hadeeg, waa ninka guba ku soo galay. Habeenkuba hadday doonayaan inay hididaan, waa ninkii lagu lahaa. Inay dumarkuba hadda dagaalamaan bay doonayaan, waa ninkii lagu lahaa. Hadeeg, waa gondhob. Habar Jeclo, silsilada guba maxaad ku soo gashay? Maxaan silsilada guba ka ahay anigoo wiil reer weyda? Waryaa, anoo wiil reer weyda silsilada guba maxaan ka ahay? Waxaan ka ahay Faacuul Aadan Jugle baan ka ahay, kay cagihiisa ka bilaabantay baan ka ahay silsilada guba. Waryaa, cartan ee Camuud layska qaadiyo ceelkii reer Magane. Waryaa, ninka wiilka ceelka cagaha saa u saaray ee diiday wiilka Dhulbahantee Harti inuu ka cabo baan ahay. Ceelku ogaadeen ku ogaa. Laakiin adigu maxaad ku soo gashay? Adigoo gondhaba oo aniga reerkayga u qoodho salaaxaya, oo sida qolka markaad soo furato aad tidhaahdo gaboosa xagga sare ii saarane xalxalis iyo gabaxaaga gondhabkaasu awowgaan ahaa, awowgaana godhabkaasuu ahaa. Intuu qolka soo furto buu haddii eebaydmay halkaa ka odhan jiray: hebel baa maraya, Habar Yoonis baa maraysa, Garxajis baa maraya. Isagu miyaanu qabiil ka dhalan? Laangaab fooqal laangaab, kurtin fooqal kurtin, dawarsato fooqal dawarsato, digsi xagato fooqal digsi xagato. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Reer Shiikh Isxaaq waxaa TikTok ceebeeya waa Habar Jeclo. Meel walba baaldi bay la ordayaan, meel walba baaldi bay sitaan. Habar Jeclo waa baahi baahi dhashay, waa gaaja gaaja dhashay. Meel walba digsi bay saa ula ordayaanoo meeshaad luuqaad aragtaba amiir baa kaa soo horbaxaya. Marna wuu ku ammaanaya, marna waa ku caayaya, marna wuu ku ammaanaya. Wuxuu ka dhaya xalxaliisoo gabgabi dhashaatay, wiil Xirsi Cismaanaatay, xalxaliisa waxa weeye laandheeraa tahay. Marna wuu kugu tufay, wuxuu ka yaa Xirsi Cismaan yaqaana, maxay Xirsi Cismaan yihiin? Ee baaldigu sitaa. Ciise Riyoonana waa ka waa gondhab. Saacad ka hor Muuse Carruur ammaanayay, saacad ka hor. Waryaa, meego intaanuu bilaaban one minute ka hor Muuse Carruur qoodhay salaaxaya iyo Gaboose. Haddana minidkii meegii ugu dambeeyey isla Muuse Carro ku dhiiqaystay. Reerkaagaa noocaasa, qabiilkaagaa noocaasa, reerkaagaa dawarsade ah. Waan kugu filnayn, qabiilkaagaa kugu filnayn. Anigu reer weyd haddaan fuulo, dee adeer Xirsi Cismaan aniga ah. Anigu reer weyd haddaan fuulo, dee adeer Habar Yoonis aniga ah. Anigu reer weyd haddaan fuulo, dee adeer Garxajis aniga ah. Madafakar iyo madafakar ku dhalay, nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal. Intaba anigaa ah. Inaan qabiil ahayna waxaa kuu caddaynaysaa. Waryaa, anigu weligay ma dawarsan, baaldina ma qaadan. Maalin walba waa dawarsataa. 10,000 bay aniga reerkayga ku siiyaan. 10kii kun ee reerkayga ku siiyaanna waa kuwaad cayday. Weliba jifa reerkayga ka mid ah wey, waa Musacara, waa jifo Habar Yoonis ka mid ah baa ku siisay. Shaksi baana ku siiyey, weliba shaksi one person baa ku siiyey. Kii 10kii kun uu ku siiyey waa adigaa reerkayga kaga dhaansaday. Halkaana maxaa yaalla?
Maxaa yaalla? Xirsi Cismaan oo keliyaa soo diray giftiga. Orado cawridee, baahiyey baahidu dhashay. Orado cawridee, 135,000 weeye. Orado cawri. Weligay ma dawrsan baaldina maqaan. Masaajidka intaad tagto, saddexdii afartii libaaxi ku dul maray, afartaba Xirsi Cismaan baa lahay. Cawri masaajidka ka soo furo. Ordo masaajidka intaad gasho ka soo furo. Maxaa ilaahay nyaany nyaany adna Aadan Madow baa too gaajo gaaja dhashaya oo Muuse Carre 10,000 u diray. Anna wiil reer weydaanahay oo Siciid Xirsiya oo Xirsi Cismaana oo Cismaan Xildiida oo Xildiid Maxameda oo Maxamed Aadana oo Aadan Cumara oo Cumar Cabdalla oo Cabdalla Ismaaciila oo Ismaaciil Caraa Care Siciida Siciid Ismaaciil Sheekh Isxaaqa. Nijaasiyo nijaastu dhashay, codka naaga hali. Intuba waa aniga abtirsiinteeda. Kaan doonaan fuulaya, kaan doonaan ka degaya. Ma adigaa leh kurtan iyo kurtanku dhalay Aadan Madoobe taagan ee aniga in adeerkay 10,000 siiyey? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Digsi xagata iyo digsi xagatadu dhashay. Waraa waryaa, baaldi baa TikToka la dhex fadhiisataa adiga iyo reerkaaguba, misaasinjigiin iyo sawriciinaba lagu caayaa. Habar Jecla qadiyadday leeda waa maxay? In adeerkay kama dhaca, in adeerkaa kama dhaca. Kaad xali bahdilaysa miyaanu hayn? Kaad kaysa show lahayd yuu tunka kugu dhegnay, ka deg meesha miyaanu hayn? In adeerkaa kaad aniga in adeerkay lahayd tunka yuu kugu dhegnay, ka carar meesha miyaanu hayn? Nacala adigii hooyadaaba ku yaalla. Waa maxay qabiiligaad sheegan kartaa? Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigaya. Digsi xagataatin. TikTok baaldi baad u soo gashaan. Waryaa, inaad dawarsataan oo aad baaldi qaadataan ubaa TikTok u soo gashaan. Waxaa kale TikTok u soo kordhisaan waa maxay? Waxaa kale TikTok usoo calankii Somaliland baad gubtay, laba libaax baad u gubtay, falaanqaad adeerkaa ku furtay, Daaroodoo dhan baa caayay. Hablihii inaad ubaxyo ku furtay, Daaroodoo dhan baa caayay. Ubax soo dirtay hebelaaw, gabadha baha biciidahankaag ubax soo dirtay hebelaaw, Muuse ubax soo dirtay hebelaaw, Muuse Sheekh ubax soo dirtay hebelaaw. Waa naagihin falaanqaad ku furtay. Kifeeyada aad sheegaysa aniga in adeertay, anigu qolka anaa ka soo furtay, anaa waxaa xalisa waxaan doonayn. Laakiin adigu hablaha Habar Jeclay giftarada ah soo kii igu lahaa maad ahayn? Xalxalisoo ubaxan kaaga kireeyo ee kuri war anay dhaleen Habar Jeclo mana caayay. Yaa aniga may sheegi kartaa meel aan kaa soo qabtaan kuri ina Habar Yoonis wax ka dheh? May sheegi kartaa meel aan kaa soo qabtaan ina Garxajisaa kuri wax ka dheh? No way. Anaa qolkayga diintaan doono ka qora, diinta aan doono baan qolkayga ka qora anigu. Laakiin adigu hablihiina ubax baad tidhi haan hebelow ku siigayso soo dir. Kii lahaa baad ahayd adigu, kii qolka ka lahaa ubax hebelow soo dirso. Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxanweyn intaba kii soo qabanaya ilaa Jareer ee lahaa inanta Muuse Shiikhisa, inanta Muuse Abokor ka dhaansada, gabadha Biciida ubax makaa siiya, gabadha Baha Biciida ubax makaa siiya, Faarax Bixi ubax kii lahaabaad ahayd. Nacalaadigii hooyadaaba ku yaala. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay. Waryaa, maadaa qabiil ka sheekaynaya? Waryaa, maadaa reer ka sheekaynaya? Digsi xagata iyo digsi xagatad u dhashay. Waryaa, markaad aniga ila sheekaysanaysaa doonaysa inaad ila hadasho, adiga iyo reerkiinuba dawarsiga iska daaya. Habar Jeclo horaa loo yidhi, Habar Jeclo ciyaarta habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Waa TikTok tiyo layfa baynu maanta joognaa 24-ka magaalada Burcaa hore looga yidhi ee Habar Yoonis tiri Habar Jeclo inaad maalintiina dawarsataan oo aad Oktoobar ka soo dareertaan iyo Balaasa iyo qabuuraha Dahabshiil oo aad timaadaan suuqooda dawarsataan iyo inaad habeenkii Oktoobar ku ciyaartaan. War kala daaya hore laydinku yidhi. Dawarsiga habeenkii, ciyaarta habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Tiina waa tan dhaxalkii awowgaabaa TikTok ku haysaa. Nin waliba wuxuu guraa dhaxalkii awowgii, nin waliba wuxuu daba guraa wuxuu awowgii ahaa unbuu daba guraa, wax kale ma daba guro. Reer dhanoo dawarsanaya, reer Sheekh Isxaaq waa idinka. Garxajis baan dawarsan, Habar Awal baan dawarsan, Arab baan dawarsan, Ayuub baan dawarsan, Cibraan baan dawarsan. War Cibraanku waa idinka, wuu dawarsanaa, baaldi buu sitaa. Sambuurku waa idinka, wuu dawarsanaa. 4K baa tihiin. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Reerka Toljeclan la yidhaha un baan idinka dawarsanay galbeedkaa dega. Iyaguna Sacad Muusey dee la dabeecad noqdeeno, baaldiga ma qaataan. Laakiin 4K 3K ga kale bari degaa dawarsiga way isku xidhiidhiyaan. Reerka qure dawarsi isku dilaatiin. Waryaa, waaryaa, reerka qure dawarsi Amiir buu ahaa kii dawarsiga kugu haystay. Habeenka libaax lagu diray Amiir baa qolkaasoo furay, wad kaleba malihid. Reerkiinuba waa digsi xagato. Waraa, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal iyo dawarsiga TikTok la fadhidaan. Nijaasiyey nijaastu dhashay ee wasaqda. Waryaa, tobankaas waa tobankii mirire ugu dambeeyey. Haddaa fahantay, meegna waxaan lala qaadan maaya. Fadarahan fadaruhu dhalay anigaa waxyeedhiyo. Waryaa, anaa wiil Xirsi Cismaan oo laandheeraa oo Habar Yoonisoo Garxajisoo fartaan doono qora. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalla. Wasaqiyo wasaqdu dhashay. Cid aniga wax ii yeedhisaa ma jirto. Waryaa, saacaddaan doonaan dhalfada ku gashanaya, saacaddaan doonaan kaa saaraya. Qof wax ii yeedhiyaana ma jirto. Waana tobankii mirire ugu dambeeyey. Fadarayo fadaruhu dhalay nijaasta. Orodoo reerkaaga dawarsiga intaad ku heshayna ugeed 10,000 aad qaadatay.
Ma daweyn doontaa tolow? Tolow ma daweyn doontaa? Intaa yari xuuxaale ma daweyn doontaa? Ma dawarsado iyo maxaa lagu faanaya?
Waxaan dee muudka geli, Sakiyow.
130 baa saaran. Waa
Sakiyo, waxaan muudka geli hadduu miidku gaadhay
Ciisow, labadiina waa muudka galayna.
Meegaas unlimited. Adeer, meega sii wad, meega sii wad ama carar adeer fakatax.
Inaadara muudka waa ii gal. Xalisna waa durobgelay muudka ii gala labadiinaba muudka.
Ma jirta,
Inaad waa iga furay.
Dhegeyso, ninkan inaad saacaddii ugu dambeysay oo dhan dumar buu caayay, adna wada fasaxday.
Inaadan wax dumar caaya meesheeda anaa mamnuucay inaan hal marba ninkaas ilmo yar ilmihiina igu qaado.
Codka naagahan anigu dumar ma cayn, meegano waa xidhay waqtigaad ku jartay weeye niyow.
Adeer, meega waad sii daynaysaa.
Adeer, muudka gal.
Hadduu cararayo Ambalaas baad halkaa saaraysaa, ambalaas baad halkaa udhigaysaa.
Naga doorsaa nala soo doonan.
Naaga naagu dhalee jilicsan. Magaalada iyadii ma aha. Walaahi magaalada kuwa dhulka rusheeya ma nihin, kuwa Afrika baa ku qaaday ma nihin. Waxaas wuxuu ragga la hor.
Isuga, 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 isuga. Meel ninkii Arab halkaa ii fadhi, inaar ninka Arabow, inaar halkaa ii fadhi, inaarow i dhegeysta.